Ilaahena weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahena weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan.
Sawadigan abaarsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaaliya Wadani TV. Aala uga bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta arrimaha siyaasadda. Mawduucan kusoo qaadan doono sida aalab nooga barteen waa laba mawduuc oo kala ah. Waa laba mawduuc oo inta badan aan kusoo qaadan oon leenahay bulshada Soomaaliyed oo u baahan tahay in la falanqeeyo. TV-gu waa Kenya. Waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan, nabadna ku jooga meel kastoo aad joogtaan. Rajada shacabka Soomaaliya ay leeyihiin Ilaahay ma beenayo, oo waxaan ka baryaynaa nin hogaamiya oo dalkan badbaadiya, samata bixiya, ummaddan horse u horseeda barwaaqay, baraare, nabadgelyo iskugu soo duuma, dadka Soomaaliya qalbiyadooda kala tageen in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u dooro ayaan Ilaahay ka rajeynana. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay labada qodob oo aan isla falaqay doono insha Allah. Aniguna marka u horeysa qaadaa dhigista adigu taqaaniin waa marka u horeysa qaadaa dhigista 10-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ugu horeysa alaaba waa qaadaan dhignaa sidii ay adiga nala tahay. Haddaba caawa waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuceena oo koowaad oo ah insha Allah khudbaddii Farmaajo maxaa kaaga baxay. Waa qodobkeena koowaad, khudbaddii Farmaajo maxaa kaaga baxay waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaadna muxuu noqon doonaa? Qodobkeena waxaan arkaynaa baraha bulshada Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax in la dhiibo waa la isku ogyahay, laakiin dhiiggiis in la xalaalaysto marka u horeysa, dhiibista waxaa ka horeysa dhiiggiis yaa xalaalaystay marka u horeysa in la xalaalaysto uu noqdo nin wanteeda yaa ka dambeeyey. Waxaa wanaagsan in wax walba haddii la qeexayo in say taha loo qeexo. Marka caawa waxaanu qeexi doonaa iyana dib baanu waa wada falaqey doonaa marka horeysa, balse aan u gudbo khudbaddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu maanta ka jeediyey baarlamaanka. Runtii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad haddii xaqiiq loo noqdo ay ahayd wixii taariikhdii dhacday dalka wixii uu soo maray ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay runta ayuu abbaaray asigoo ka hadlay wax badan runa, wax ka badbadisan waa ay jireen run ahaantii, laakiin waxa uu sheegay dowladdii uu asiga xilligeeda soo qaatay inay ahayd dowladnimada shaqaysay 3 sano barka uu Xasan Cali Kheyre joogay inay ahayd xilligaas, laakiin wuxuu ka been sheegay oo la dhihi karaa in asaga uu guushiisa siiyey. Guushaas waxaa iska lahaa ninkii shalay guusha dhaliyey ee ahaa Xasan Cali Kheyre. Maxaa wacay? Waxaa taas ku caddeynaya haddii ayna guushaas Xasan Cali Kheyre uusan lahaan lahayn, guushu way sii socoleed oo Farmaajo jooga nin lama tabeen, Xasan Cali Kheyre lama tabeen. Shaqadii inay joogsatay oo taas waxay keentay in Xasan Cali Kheyre uu ahaa aabbaha ama mashiinka dhaqaajinaya shaqadii socotay ee xukuumadda xilligaas. Taas waxay ku tusinaysaa marka inuu ahaa furaha ama mashiinka dhaqaajinayay hawshii socotay. Waxay ku tusinaysaa haddii Xasan Cali Kheyre meesha uu ka tegey maxay shaqada u socon weyday, maxaa khilaaf keenay, maxaase Xasan Cali Kheyre uga tegey? Waxaa uga tegey waxay tahay inuu imaanayso shaqada joogsato, in dibudhac la aado, in dalku hubanti la'aan galo, in isgoys khatara uu xukuumaddii geli doonto, qaybna uusan ka noqon doonin baabaa dalka Soomaaliyeed. Haddii marka Farmaajo uu howlihii socday uu asaga mashiinkeeda lahaa ama uu lug ku lahaa, maxay usii socon waayeen shaqadii? Yaa naft yaa runta laisu sheego, maxay shaqadii usii socon weyday? Macnaheedu waxay tahay ninkii waday ayaa ka tegay meesha. Haddii aa Xasan Cali Kheyre sii joogi lahaa, shaqadan way sii socoleen. Macnaheedu taas waa haddii uu Farmaajo shaqadan uu lahaa oo ninkii dhaliyey ahaan lahaana, lama tabeen Xasan Cali Kheyre hawshan waxaa sii wadan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guulihii socday hore u sii wadan lahaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa in ay noqotay Halkaas ay baasha bareeg ku qabsatay, isla markaasina wixii Xasan Cali Kheyre oo shanta daqiiq uu ka hadlayay oo ku sheegay shanta arrimood oo ahayd wixii uu soo waday inay dhaawac gaaro, inuu diidan yahay in dalkan khilaafaad madaxiisa u dhaco, inuu diidan yahay waxaasoo dhan. Anoo og oo yidhi, fiir, ereyadu adeys waxaa ka mid, anoo og inay sharci darro tahay, anoo og buu yidhi. Marka ogaanshahaas dhan waxay ku caddaynaysaa in wixii uu ka digayay ee isla markii halkaas bareegii ay ku goosatay ee ahayd waxa uu ka hadlayay. Taas nafteeda marka waxay kutusinaysaa in khudbaddan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka, asigan uu ka marqaati kacay in hawshii socotay xukuumadda uu maanta shaatigeeda soo gashtay, shaatigana toshtay oo la yidhahdo shaatigii Kheyre uu asiga isku soo jimiyey yiri 3 sano bar. Waa fiican tahay inuu guushaas maxaa waxaa la dhihi karaa Kheyraba asaa keenay. Okay, laakiin su'aasha keenitaankaasu waa waajibaad shaqadiisa mid ka mid ah, laakiin guulaha uu Xasan Cali Kheyre keenay waa guusha maanta sababta u noqotay inuu maanta baarlamaanka dana soo istaago. Maxaa waa hadduusan kaarkaas Xasan Cali Kheyre umar lahayn, macnaha ma marseen. Maanta marka waxuu la imaana waxay tahay Xasan Cali Kheyre hawsha uu qabtay ayuu shaatiga soo gashay. Laakiin waxaan ka xumahay in Xasan Cali Kheyrihii laftiisa uu taagan yahay. Macnaheedu waxay tahay haddii aadu waxa uu maanta madashaasi waxa uu sheegtay ma imaan lahayn. Waxaa maanta uu sheegana waxay tahay kaarkii Xasan Cali Kheyre iyo hawshuu Xasan Cali Kheyre qabtay ayuu la soo istaagay meesha. Laakiin ninkii qabtay ayaa taagan oo haddana qabashadeeda insha Allah maarata ay sugayso hawshaas inuu xaliyo. Marka khudbaddii aan fiirinayna waxaa horta inta badan Maxamed Cabdullahi uu ka hadla taariikhdii soo jireenka ahayd iyo wixii la qabtay iyo siday ahayd iyo waxyaabihii uu ka soo bilaabay. Laakiin wuxuu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weerar ku qaaday. Laakiin waxaa fiicnaan intaadan weerarkaas wuxuu jawaab celin u tahay weerarkii oo Xasan Sheekh uu ku qaaday Farmaajo uu ku qaaday. Labadoo weerar bay isu qaadeen. Ha yeeshee khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo biishubatay halkii ugu xumayd oo ahayd bas baan watay, laakiin maanta waxaan wataa tareen, ood fahmi karto halkii u socoto ama halkii ku biishubanayso. Xaqiiqda waxay tahay shalay waxaan dhacay waxaa maanta aan dhici doonaa ka badan. Maxaa waad xukuumaddaasi wax kale kuma sifoobin. Xukuumaddii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud astaanta lagu yaqaanay oo keliya waxay ahayd dadka xadgudubba. Dadka waa ay jireen mararka qaarkood way dhaci jirtay, laakiin sidii xukuumadda Farmaajo ugu xadgudubtay dadka ugu xadgudubtay ma aysan ugu xadgudbi jirin. Laakiin waxay xadgudub ku samaysay dhulka hantidii guud ee dalka, boobka hantida guud. Waxaad moodaysa dal inuu ka cararayo oo dib dambe rajo dambe uusan ka lahayn ayuu boobay dhulka hantida Soomaaliyeed. Xasan Sheekh taas cid laga weydiina male. Waxaa dhacday hadda ka hor ninaanu derisayn, ninkaas saaxiibaan hayn, wallahi caawa been ka sheegma, Ilaahay iga markhaatiya, nin weliba aad i qaraabo u yihiin waay. Ninkaas wuxuu ka ahaa meeshaan deganaa ula deganaa. Ilaahay been uu sheegay, caawa inuu maqlaan laga yaaba, hayba maqla duurabe, laakiin taariikhdu been ma sheegto waay. Ninkaas habeenaan u soo martiyey, martida marka waa computer u sameynaya gurigiisa, mid computer cilad adiga waxbaan u sameynaya, waxay ahayn ma aqaan, saasaan gurigiisa ku imid. Waxaa dhacay telefoon ku hadlay, telefoonka ku hadlay. Marka waa maalintii 2 maalmood ka hor ayaa Farmaajo la doortay. Marka aniga laftii waa xamaasaysan, waa farmaajaysannahay. Marka telefoon ku hadlay, marka ninkii baa nin wuxuu la hadlayay ninkaas. Marka waa nin agaasime laba hay'adood ka ahaa, laba wasaaradood ka ahaa. Xamarna wuxuu tagaa 3 bilood mar buu tagaa, waa laba agaasime mushaar u qaataa. La yaab igu ahayd taasaa, la yaab igu ahayd nin agaasime laba wasaaradood ka ah. Macnaha habka boobka iyo hantida musuqa ka jiraan kuu sheegaya. Laba agaasimo laba hay'adood ka ah, laba wasaaradood ka ah, lacag buu ka doontaa. Marka saasuu marka ninka anoo taasba iga dhaadhici leedo la yaabanaa ayuu telefoon ku hadlay. Marka wuxuu leeyahay, warniyo ninka asaga hadda xilka waa laga qaaday, waa aragtaa, waa lagu guuldarayste, wax ma ka qabsaday meesha? Wallaahi wuxuu yidhi wax uu dhaafa male Xasan Sheekh, wax kasta waa bilaqaysa. Waxaa ka mid iskuuladii meel bannaan, dhulka meel bannaan, taaka bannaan oo dowladda ma dhaafin. Wallaahi caawa been ka sheegi ma ninkaas, wallaahi billaahi tallaahi inaan been ka sheegin. Ninkii kale u sheekeena telefoon ugu sheekeena, Ilaahay ga maqlaa inaan been sheegin. Aniga dhammaay waa qaracmay. Bal ninka dadka madaxweynaha iyo dalkas mas'uul ka noqday ee saas iskugu sheekeena ka war, waa qaracmay. Ilaahay ogi inaan been ku sheeg caawa, inaan been ka sheegin. Xasan Sheekh ninkaas waa nin saaxiibkii oo diris ah, nin aan jecel oo ahaa weliba. Habeenkaas aniga maalinkaas meeshaan dhigay dib dambe ninkaas ulama hadlay. Macnaa qalbiga iga dhaawacaba. Wuxuu yidhi ninka wuxuu ninka ugu faana uu leeyahay, wallaahi waxaan dhaafan inaan jirno uu ku leeyahay. Macnaa u riyaaqaaba. Ani marka nin wuxuu ahaa meel fiican igaga qoran uu ahaa oo aan islahaa nin wax barto waay, ilaa nin agaasime laba hay'ad wasaaradood agaasime ka ah waay. Waddankana waa ila joogay oo waa ila shaqaysanaya, waddankan uu degan yahay. Waxyaabaha la yaabka Xasan Sheekh uu sameynaya ka mid tahay oo hanaanka dowladnimo lagu dheelaya. Waxaad moodaa meelaan lagu soo noqonayn. Wuxuu u baabiyey meel walbuu ka baabiyey. Bahdildaas mid lamida Farmaajo mid ka daran uu sameeyey oo runta lagama gambanayo, oo Farmaajo waxa uu sameeyey iyadana ka daran oo dadkii lagu xadgudbay. Tan hanti la boobay, laakiin kan waxa uu sameeyey asagoo laftiisu dalkii waxaaba takarido inaan la isku imaamo dalka, fantashiru fil ardi, inaan la isku imaano dabco. Farmaajo Ilaahay ummaddan ka fikiimaane dalkan inaan la isku imaan oo laba islaamta isa jirin sida Maxamed Siyaad Barre. Marka horta dagaalkoodu labadooda saas ahaayeen. Nin walba wuxuu yahay taariikhdu sheegaysaa. Anaga mid xigaya mid aboorga dhaqaaya ma laha. Labadooda taariikhdu waxa ay qof walba ay tahay ay ku suman tahay.
Kan waxaa waaye dal iyo dad yaysan iga dambaynin, sidii Maxamed Siyaad Barre dadka hees cunaan, sababtoo ah jiriimooyinka uu geystay iyo xadgudubyada dadka uu geystay yaan lagaa daba imaanin. Si aan lagaaga daba imaanin, dalka ku wareeji xag jir, dagaal sokeen ha ka dhaco. Intaas horta Maxamed Cabdullaahi, maarata Maxamed Cabdullaahi go'aansaday. Kaasuna asna waxaa waaye maarata isha qanjo ah. Qanjo maxaa la yidhi? Waxa uu fardhuuqu noqdaa markuu qanjo waxaas u yimaadaan. Ka gudub. Caawa marka waxaan rabaa inaan isla qaybsano taariikhdu waa laba xuna. Farmaajo xilligiis waa dhamaaday, Xasan Sheekhna dowladdiisa xilligii dowladdiisa waa dhamaatay. Labadaba caawa dowladoonimadoodu way dhamaatay. Laakiin waxaan rabaa, taariikhdu been ma sheegayso, waxaan waxba ma ka bedeli karno, waxna kuma korin karno. Laakiin halkan waxaan ku soo bandhigaa khudbaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jeediyaan ka bilaabayna, kadibna mawduucii waxaan geli doonaa insha Allah Qalbi Dhagax yaa xalaalay dhiiggiisa. Su-aasha aan rabnaa waxay tahay dadka Soomaali inay fahmaan, caddeymaan u haynaa cidda xalaalaysa iyo sida ku xalaaloobay dhiiggiisu iyo sida sababta Farmaajona uu iyo maaragtay taliyaha nabadsugudu ay ugu fududaadeen inay u dhiibaan ama ugu dhiiradeen mar waddada loo furo. Sababtoo ah adiga haddii dil lagugu xukumo, xaakimka kugu xukumay miyaa dembiga iska mase askariga kugu fuliyey? Bal adigaa la rabaa su-aashaas dadka Soomaali inay ka jawaabaan insha Allah. Bal waxaan gudbi doonaa khudbadda. Khudbaddan waxaan rabaa inaan marka aan dhegeysano xooga yar, waa gogoos aan u dhegeysananaa. Khudbadda inta badan horta waxay ka hadlaysaa runtii waxqabashadii iyo siday wax ahaayeen iyo taariikhdaasay ka hadlaysaa. Laakiin muhiimadda aan ciyaarayna waxay tahay inaan bar horta dhowr aan ka dhegeysano khudbadda, kadibna waa isku noqon inagoo dhiraan dhiranayna taariikhda un ka hadlaa iyo waxa ay qabteen iyo wax saas, isagoo markaas kumana sheeganayo waxqabashadii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo hawshii wanaagsan ay qabatay. Marka sharaxaad dheer uu soo gelaa, 14 daqiiqo ayuu hadlayaa, laakiin aniga hadda gogoos aan u dhegeysana. Bal aan dhegeysano.
Ilaah baa mahad leh oo noo suurtogeliya maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku astaysan 15-ka May, usbuuca soo socda.
Okay, Farmaajo doorashada muu sugaayay? Doorashada muu asiga sababteeda lahaa mase doorashu raalli ka ah? Waa maya. Doorashada waa doorashadii isbaaradu dhiganay oo marba mukeefka xabaday, mar maarata reer Gedo, wiilal Gedo ka yimid inay isqarxiyaan rabaan baarlamaanka dhexdiisa keen, mar maarata isbaaro u dhigo doorashada. Marka waxaa doorasho aan adiga abaal lagaaga hayn, abaalkeedan aadan lahayn, adiguna aadan samaysan. Farmaajo, tan adiga abaalkeeda ma lihid, mana aadan samaysan, laakiin waxaad ku dadaashay ama aad howl kasta u gelisay ama juhdi kasta u gelisay saad u baajideed. Marka inaad adigu aad midaad guusheeda ama wanaaggeeda ama ammaanteeda aad leedahay maa.
Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan.
Codka waa lagu sii doonaa, waa lagu siinaa, laakiin maxaa lagu sii doonaa? Shalay ballanqaadyo aad bixisay, waxyaabihii aad ballanqaaday iyo waxyaabihii aad qabatay, waxyaabihii aad ballanqaadaysa oo haddii xataa amniga aad ku guuldaraysto tareenkayga beebeygan dabada ka galaale. Laakiin maanta amnigu wuxuu taagan yahay adiga ra'iisul wasaaraha in la kala celinayo, AMISOM in ku dhex jirto. Marka qof waxaa weydiisata ummadda markii hore wixii loo diray ka soo guulaysta, laakiin guuldarro baaxad leh oo culays badan ayaa sidaa. Marka adoo guuldarraystay miya haddana guuldarro kale shacabka Soomaaliya iyo hubanti la'aan iyo shaki? Maanta xukuumaddii waxay maraysaa in ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii dhexdooda la kala ilaasho oo ay gaartay isbaaradii in halkaas taalo, isbaaraad u dhigatay hanaankii dowladnimo in lagu soo lolaya in dib loo soo yegleeli rabo. Marka adiga oo saas sameeyey miya haddana jecesha in dib lagu doorto? Waa aqliyaro aqligeeda.
Isbedel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wadaniyadda, patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddeldoonka socda. Waxbaan rabaa inaan ka tataabto xaggee ka yimid isbeddeldoonka. Isbeddeldoonku wuxuu ka yimid waxa la yidhahdo isbeddeldoonka fadhiidka ah ayuu ka yimid oo taariikhdeena ku suntan.
Wuxuu halkaas ka duqeynaa Xasan Sheekh isbeddeldoonka fadhiidka uu sheegaayo. Waxaa Xasan Sheekh waay, Xasan Sheekh dowladdiis fadhiid waay. Horta taas been kuma uusan sheegin, laakiin asaguna ma noqday fadhiidkii ma ka bixiyey? Fadhiidku waxaa ka bixiyey xukuumaddii waa ka baxday, been lama sheega. Laakiin fadhiid kaloo dana geliyey 2 sane Xasan Cali Kheyre markuu ka tegey, 3 sane bar kadib muxuu geliyey? Fadhiidaa tiri wuxuu geliyey bahal taas fadhiidii ahayd mid se jiifto keen, waa mid jiifta.
Aan soo aragnay khibraddeenna markaan kaashanana muddooyinkii la soo dhaafay, aan ognahay wixii dalkan soo maray. Saad ogtihiinba, isbeddeldoonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa wakhtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub. Madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horreeya, waxaase Muhiima inaan idin sheego, waxaa uga soo horeeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaanno ama aad og tihiinba. Waxaa uga soo horeeya la dagaalanka Shabaab iyo cadowga Shabaab oo ah argagixiso international ah iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajendo u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. Qofkaas cusub intaas isagoon ogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale, in uu magacaawdo xukuumaddiisa, inuu dowladdiisa dhisto. 6da bilood ugu horreeya waa isbarasho. 6da bilood ku xigtana waxaa weye waxaa bilowda political instability, xasilooni la'aan siyaasadeeda bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka, conflictaa bilowda. Sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaas. Caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub, xukuumaddaas cusubna ay jidkii hore marto, 6 bilood isbarasho ah iyo 6 bilood oo political instability ah. Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin. Dowladda saddexaad.
Waxaa waaye meeshaan taariikhda oo asaga bal meeshaan waxaa loo yimid inuu ajenda dowladeed waxa uu qaban doono iyo waxa loo baahan yahay iyo waxa dowladdu dalku haysata, baahida haysata iyo waxa loo baahan yahay la rabaa. Laakiin taariikhdu dib noo dhigay, taariikhdu dib noogu dhisaa. Daqiiqadaha wuxuu ku dhammayn doonaa 7 daqiiqo noqonay ka badan taariikhduna dib noo dhigo. Marka hadda 3 daqiiqood taariikh ayuu noo sheegaa. Bal taariikhda noo wad Farmaajo waaye.
Sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale. Xukuumaddaas markay 6 bilood jirto.
Odayaasha waa yaabayiin mogta labada guddoomiye. Bal muxuu ninkaan noo sheegi doonaa waay, muxuu noo sheegi doonaa? Waa yaabayiin. Markaasay amakaaga u fiirinaya, saasuu fiirinaya mogta. Odaygan biyo cabow ka bilaabay 3 daqiiqo markuu joogo horta biyo cabow bilaabay. Haddana odayaashana waa fiirinaya, waa yaabayiin.
6da bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo, waxaa la xasuustaa.
Wallaahi fiiri, kulli dhegay taageeno, muxuu sheegayaa maaragtay? Kulli qof walba dhegtay taagaysaa, muxuu soo wadaa, muxuu sheegay? Su-aashaasa dad badan ayaa waxay sugayeen, bal Farmaajo muxuu la imaan doonaa ba ummadda horteeda, ma ballanqaad kalaan wadaahu dhihi doonaa, muxuu sheegi doonaa? Waa tan xiisaha gelisa.
In doorashadii hal sana iyo bar ay ka dhiman tahay, waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa, doorasho noocee galnaa. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo coda. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo coda inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaag aan laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhammeeyo wixii uu nafarayey dastuurka. Sanadka saddexaad waxaa laisku afgartaa heshiis siyaasadeed, halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa laiskugu dhuftaa, mushaharna ma qaataan. Sanadka afraad si laiskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaasoo ay ku dambayso 70% baarlamaankii hore inuu soo noqon. Halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay.
Fiiri, 4 daqiiqo ayuu oo maaweelo sheek ka dhacday iyo wixii dhaco nooga sheekeeyey.
Dowladda ku
Oo 4 daqiiqo, 10 daqiiqa u dhimo. Marka bal 10-ka daqiiqo muxuu sheegi doonaa? Qof walba waxay sugaysaa. Marka aniga maanta dareenkii markuu saas u ahaa, qof walba xataa mucaarasaneed way daawanaysa, qof walba siyaasadiisa diidaneed way daawanaysa, sababtoo waxay lahayd muxuu Farmaajo la imaan doonaa, muxuu sheegi doonaa, bulshimihiis maxaa ka soo bixi doona, muxuu bulshada hor la hormaan doonaa? Taasoo marka
xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda haysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan la isxisaabinayn. Musuq maasuqa cirku maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxaa la bixiya aan sharciga waafaqsanayn. Mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn, maxaan ku rahdaa, shuruucda dalka. Bacdamaa dhaqaalahan ka hadleyno.
Wuxuu weerar ku Hadda Roble hadda moogtahay wuxuu sameynayay ka gaarsii, ka gaarsii xilkaan, magacaaw meeshaan, heshiis la gal. Taas horta been lama sheega, laakiin laftiisa kama dhowrsanan waxyaaba badan oo Farmaajo laftiisa.
World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuq maasuq keliya, musuq maasuq uu hareeyey halkaas. Waxaa dhammaada wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bankiga. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa arrimaha amniga. Musuq maasuqa waa galaa, ilaan systemkao dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhida. Ciidamada waxaa gala musuq maasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan, bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo carruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay banneeyaan. Bakhaaradii hubka yaalay suuqaa la keenaa. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaysta cid alle ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay Shabaab iyo dadka oo qaata hubkii, oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. Arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaan nahay dowlad fowda ah. Chapter 7-kana waa sii socon, way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa. Shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba ha yaraatee aysan arkaynin, musuqmaasuq uu baahsan yahay. Waxay noqdaan indifference, oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan.
Waa markii labaadu biyo cabaay. 7 daqiiqa jaa dhammaatay. 14 daqiiqo ayuu hadalkiisa ahaa. 7 daqiiqo wuxuu ka hadlay story. Weli waa sii dhegeysanaa. Waxaa laga yaaba story inay socoto. Wuxuu ka sheekeynaa taariikh, wuxuuna baraa waxyaabaha caadiga ah markii dowladda dhici rabtay ama isbedelku imaanayo, waxyaabaha yimaada ayuu markan tusaa. Okay, haddan waxaan rabnaa marka 7 daqiiqaan u dhiman oday, 14 daqiiqada toddoba u dhamaatay, toddobada kale aan u sugayna marka.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda. Haddana ma bilaaban halku dhigaan.
Halkaadi isbedel doolka socda ha noo sheego bal xaajigu. Isbedel doonka socda ma wuxuu kaa dhigaa baalal aadan lahayn oo shalay aadan lahayn iyo karti aadan shalay lahayn maad maanta yeelan doontaa? Bal ha noo sharxo Farmaajo, bal noo sharax hawshaas. Xasan Cali Kheyraa madaxweyne, ra'iisul wasaare waddanka iyo madaxweyne ka ahaa. Aduu qolkaada iskaga jirtay, waa iska qayra si sheekooyinkaan ku maqalna. Ilahay baa og, laakiin aniga kuma wararkaas waa iska qama. Waxaa waa habeenkaa iska soo jeedi jirtay, asxaabtaa iskala sheekaysan jirtay. Shaqadan nin ayaa habeenii maalin shaqaynayay, 20 saacadood shaqaynaya iyo 19 saacadood. Marka maxaad keeni kartaa markaas? Ii sheeg, maxaase keentay markii uu Xasan Cali Kheyre meesha ka tegey? Bal adaa noo sheegi doonay.
Wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay, 3 sano iyo bar.
Oh yes, sakaa rabalkaas waaye. Wuxuu ku leeyahay awoodaan siiyey. Awood maaha shaqadii uu gut. Awooddaa doonto ciddaa rabta sii, ama awood ha siin ama ha siinin. Shaqada nin yaqaan baa shaqada helay, shaqadiina see ta uga soo baxay. Saas qiro. Farmaajo see kaa noqota saaxiib? Waxaa tiraa shaqada ninkeedii baa hela dhe oo say tahay ugu guulaysta dhe. Afkaada inaad ka qarisa maaha guusha dadka walaalka uu la gaaray. Waa inaad tiraahdo wuxuu sameeyey shaqadii ninkeedii baa helay, say tahay, say tahay uu shaqada u qabsaday, say tahay uu maqaarka ugu siibay shaqada dheh. Saas dheh baasha, ya saas dheh baasha, saas u sheeg, ha cabsanin. See waadi see kaa
Iyo shaqaysay oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay.
Been ma aada sheegin, waa xasilooni siyaasadeed ay keentay, laakiin waxaad weli qir waxaa waaye guusha walaalkaa keen inaad u qirato oo tiraahdo bahashi maarata maanta inaad qirato. Horta waxaa keenay Ilaahay. Waxaa waaye xidig aan la qari karin, ilaa wuxuu si kastood u diido, si kastood ula dagaasho, si kastood boors ku qariso, si kastood iskaga dhigto inaad waxa ninka wada adigaa tahay. Maanta Ilaahay ba afkaada kay soo yeersiiyey. Go ahead.
Waxa ugu horeeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya Ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasi sugaya ilaa cutubadiisu kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo
Waryaa badana, waryaa badana, war Farmaajo, ma Ilaah ka cabsatid? War ninkaa safarka ku bixiyey oo beelihii 40-ka sano dagaashanaa oon dabka kala qaadan jirin iyo laba wiiloo wada dhalto hal hooy isu dhashay aanan weligood isku imaanin, waxa sababteeda iska lahaa waa Xasan Cali Kheyre oo tegey meel walba dib heshiisiin ka sameeyey. Ma Farmaajo hal habeena meel aad ku hoytay noo sheegi karta, hal magaalo ood hal habeen ku hoytay Soomaaliya hadday jirto? Nin raadkiisa ka cabsahayd wardhiyo baash saas adhihin. Dib u heshiisiinta waxa ku guuleys sameeyey, hormuudka ahaa, meel walba tegaayey, cid walba gaarayey, wuxuu ahaa maxaa maarata Xasan Cali Kheyre. Hay.
boqonnay iyo xaaladihii ay ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u samayno oo muddo dheer ee ku dagaalamayey, magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib u heshiisiinaan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay. Waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalaa keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo
War Ilaahay, warniyo odag goorma wuxuu difaacay? War waxa magacii iyo sharaftii baarlamaanku lahaa ninka qaybiyey, baabiyey, dilay, magaca ka dilay, dowladdii ku rid, dowladdii jirtay ee shaqaynaysay waa riday, sharci darre ku yiri, nidaam aan nidaamka sharciga waafaqsaneen maray. Soo Farmaajo adig ma ahayn? Goormaad cisiga sharaftiisa goormaad ku dheeshay? Sow ma aadan dhex geynin, ma aadan dhihin 2 sano haddii aan inaad ku darsataan waxaa hortaagan Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre meesha laga wareejiyo, ee si aan xataa qaynuunka iyo procedureka nidaamka aan waafaqsanan aad ku rid dowladda ku dhacda lilaha, soo maa nidaamkii baarlamaanka? Sow ninkii kala qaybi ma aadan ahayn? Sow ninkii aqalka sare tuura ma ahayn? Xaggeed ku ilaalisay barniyo taas? Barniyo, Ilaahay ka cabso, waxba lama wax kasta lama sheegtay.
doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran
Been lama sheego. Halka mushaaraadkaas ee baarlamaanka loo Xasan Cali Kheyre u udub dhigay nidaamka systemkiina u sameeyey xukuumadda iyo nidaamka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, system uu sameeyey oo rakibay oo asaga ka tegey ayuu ahaa. Systemkiyaana shaqaynaya, laakiin ma aha adugu waxaad samaysay. Baarlamaan waxaad ninka kala qaybi, qaybna ka dhigay qayb ayada isaga u shaqaysa, qaybna dowladdii cusbeed baad ku dartay, qaybna waxaad ka dhigtay qayb maarata aad usha inta meel ku xigtira haqa qeeliya. Marka Farmaajo yaan been isu sheegin, aqalka sarena waaba inkarta, gebigiisa waa inkarta. Marka yaan been isu sheegin, hay.
ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalamay musuqmaasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay
Joog, shaqada ninkii qabtaa jooga ma dhiman. Xasan Cali Kheyre waa yaa diiwaangelin sameeyey. Burju waxyaabahaasoo dhan iyo qorshayaashaasoo dhan waa Xasan Cali Kheyre ee iska lahaa. Okay, adiguna madaxweynaha iskama sheego, laakiin inaad qirto waa xukuumaddii maadaama ay tahay inaad tiraahdo hormuud waxaa ka Xasan Cali Kheyre ay tiraahdo. Tan adiga fikirkeedan maadan lahayn, ma aadan lahayn maaragtay shaqada ninka qabtaan maadan lahayn dad baa
dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogta u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinay sidii khaldaneed
nin baa iskale shaqadaas, nin baa iskale taas. Shaati ninkiisa ha gashani saaxiib. Nin baa waxaas ku soo tiirta cabeelay systemkaas, weliba adigu aad tiri Xasan Cali Kheyro ka leexo. Markaasuu ku aniga aan xilkayga ku waayo, shaqadeedii aan ku waayo, waa la sameynaa. Tii aad shalay diidanid Miyaad maanta ninkii sameeyaad leedahay anagaas walbal raalli haw Xasan Cali Kheyr shaqadiisii iskaga faan, laakiin ma aha shaqa aad leedahay, ma shaqana karti iyo dadnimadaas iyo hawshaas iyo firfircoonidaas iyo maarata ma aad u lahayn. Marka raalli haw, nin baa shaqadaas iska lahay, ku soco laakiin.
bixinayay maxaan ku rahdaa kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtiina siiyey oo ay ku mahadsan yihiin na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa
Borseesaasoo dhanba ninkii watay, balaanadaas oo dhan, qorshayaashaasoo dhan u degsanaayeen sameeyey ninka dowladda guuraysa ah, dowladda guuraysa waa Xasan Cali Kheyr, nin dowladnimadiisu guurayso ayaa sameeyey. Marka taas waxa waad adigu iska sheegi karto waa, laakiin waad dhihi karto maadaama madaxweynaha aniga aan soo magacaabay, bal waa kula daaranaa rootigan kula daaranaa kula daaro haye iwad.
2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay, waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha
Warjoog isbaara u dhigatay nidaamkii dhammaa, systemka dhan wuu istaagay. Lacag 600,000 oo 600 milyan oo soo socota xataa isbaara loo dhigtay. Saaxiib, wixii dhan systemka o dhan adaa wixii dhan baa joojiyey. Wax adigu joojisa waay. Nin baa shaqada hayay meesha ka saartay. Ninkii markuu ku yidhi saanku lama socon karo aad meesha ka saartayna saaxiib, hawshii saas shaqadii dalka saas waa katay. Marka waxaad keeni kartana ma haddaad wax keeni kartana markuu tagaad keeni lahayd, halkaas hawsha ka socon lahayd, wax socdo dambe.
security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuqmaasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay.
Fiir waa loo yimid, fiir waa loo yimid. Waxaa la yidhi Farmaajo 12 daqiiqaad mar 12-kaas daqiiqa wuxuu u sheegaa historygii dhacday. Xasan Cali Kheyr hawsha ay qabtay, dowladnimadii waxay ay qabatay 3 sane barka ahayd. Xasan Cali Kheyr shaqadii ay qabatay ayuu shaatigeeda soo gashtay uu la soo shirtegey. 2 daqiiqa ku hortaari marka waa loo keenay 2 daqiiqa ku horta 2 daqiiqa bal wuxuu uga faa'iidaysta. Bal dhegeysta historygu haddana ka sii sheekeena. Khudbaddan waxaan dhihi karaa waa wixii la soo qabtay iyo wixii la soo maray, khilaafaadkii wixii la soo maray laba saddex sane barka ahay, howlihii la soo qabtay oo nina soo qabtay ayuu ka sheekeynaa. Laakiin maxaad noo ballan qaadi kartaa? Maxaad awood u leedahay? Awoodda aad leedahay maxay tahay? Bal aan dhegeysano.
Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhammaanayso 2024, waqtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha maxaan ku rahdaa bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega
Laa ilaaha ma qabiil ma ninkaana bartism wadanida waddanka u isticmaala qabiil mutaxan madaxweyne u horreeyay oo yidhaahda 16 kursi anaa wata dambiil ku wata gada waaye. Ma waxaas aragnay? Ma waxaan aragnay qabiil cad oo jagooyinka dowladda taliyihii nabad sugidda waa Mariixaan, taliya xigeenka waa Mariixaan, meel walba Mariixaan, safaaradii waa Mariixaan? Ma waxaas aragnay? Nidaam saas ma aragnay? Qabiilka ninka xoojiyey in lagu faano hadda waxay noqotay qabiilka inaana ka gabanba oo aan laga gamban la qarsan. Taasay keentay dhiirigelinta in jagooyinka si mutaxan. War ceebta aad qabiilka aadna gelisay iyo foolxumadaadna gelisay wax ka xun aadna gelineed ma laba. Qabiilka aad caddaysay adoo madaxweyne qarana oo dalka u dhaartay ayaad qabiilka xajidiisay. Bal dhegeyso, bal wuxuu sheegay arag.
bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay, lixdan iyo shan
War waxaas fiiri, war waxaasuu noo sheegaa. Waxaa beenta maarata waa gaftaa fiiri. Xataa lix lix maarata lix 65,000 ahayd, 65 arday ayaan sameynuu ku leeyahay. Waa 65,000. Macnaha waxaa beenta afka hadday barato, beenta bugta waa la iloobaa, runta lama iloobo. Beenta waa la iloobaa, runta lama iloobo. Marka waxaa keena wax asaga uuna war ka hayn baa waxaa maarata loo yeeriyey oo la yidhi war hay'adda inta Xasan Cali Kheyr joogtay dowladdiisu maxay samaysay? Wixii aa loo qorqoray. Markii aniga ma iloobay 65,000 ma aan 65 arday ku iloobi karaa. Marka bal fiiri, waa ku celinaa fiiri meeshaas 65-ta uu leeyahay fiiri, dhegeysta dhegeysta waxa uu leeyahay fiiri.
Arag, Ilaahay aan ku dhaarshay nin madaxweynaha.
Ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay, 65 arday yaa free ku dhigata caafimaadka.
65 arday ayaa free ku dhigata. Macnaha waxaa kutusaysa inuu beenlow yahay, mogtahay? Kadaa beenta waa la iloobaa. Macnaha 65,000 inuu dhaal rabay, 65,000 ayaa shaqaalaha dowl ayaa ardayda dhigata iskuullada ah. Marka waxaa waaye beentii waxaa waa, mogtahay, haddii Ilaahay ku fashila saana lagu fashila. Marka waxaa wax dhan uu ka hadla waxaa history, wixii hore u dhacay ayuu noo sheegaa bis, wax kale uu noo sheegaa ma laha. Weli ma hayno borogaraamadaasaan qabana. Wuxuu sheeko nooga dhigay mashruuc ah maaragtay isbeddelka soconaya, isbeddel soconaya. War isbeddel dadkaa socodsiiya borjeedo iyo qorshe siyaasadeed lagu socodsiiya, taasoo markaas la sii hindiso, meel la sii qorsheeyo, bulshada lala hor yimaada sidii hanaanka dowladnimo lagu yaqaana taas ah. Marka maxaad ii ballan qaadi kartaa?
Dhowr cisbitaal ayaa gacanteena ku soo noqotay, ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, goalska aan damacsannahay, political stability inay sii socoto, in dalku
Stability maxaa lagu ogaan karaa? Nidaam siyaasad degan maxaa lagu samayn karaa? Siyaasad degan madaaba haadkiyaaba kaa waxaa indhihiyaaba kaa dhacay. Maalinta Xasan Cali Kheyre tegey markaasaa dadku ku barteen oo waxaa tahay who is the maaragtay isha Farmaajo ari. Farmaajo waxaa la waa nin aan garasho dheer lahayn, aragti fogna aan lahayn, isla markaasina kartina aan lahayn. Taasaa soo baxday. Hoosta laga qoray wadanina ay ka fog tahay, qabiilna aabiis uu yahay, nacayb iyo qurna uu xambaarsan yahay. Taasaa akhriskaas buuggaas ayaa dadka Soomaaliyeed halkaas beerkaada maarata ku soo qoranta dhabarkaada. Waxaa waye nin aanan nixin dadka aan kala jeclayn, dadna wuxuu ka doortay dadoo dhan wuxuu ka doortay Fahad Yaasin, daloo dhanna wuxuu ka doortay Gedo. Taasaa soo baxday. Marka nin waxa uu yahay karti iyo dadnimona midna aan lahayn, bulshadan aan kasba karin, waxa nacaybin uu saarsan, wax kastana u horeeyaan danihiisa gaarka, dalkana uu ka doortay dad inuu maarata uu hanti uu geliyo khatar siyaasadeed. Taasaa soo baxday.
Galo qof iyo cod insha Allah, annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo.
Okay, nin cusub hadduu yimaado ma gaari karo, nin cusub hadduu yimaado ma gaari karo.
Xisbiyadii inaan xoojinno.
Oo haddii xaad qabatay gurigaas kaga jirtay, haddaas waaga ku beri markaas soo baxdo banaanka lagu keenana qabqabsi, inta ku bood, inta ku bood, inta ciidanka, inta ciidanka. Marka dambena waxaa timid Villa Soomaaliya inaad kala dhigatay, haddii wasiirkaadii maarata ra'iisul wasaarahaadii asbaara kala dhigatiin oo idin kala ilaaliha herniyo ya baasha runta sheeg.
In aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay.
Ilaahay aan ku dhaarshay, khudbadaas qofta dhahaysa khudbad waa yeel waay ama qof weyna meel la soo istaagto ma fahmi kartaa? Hal shay oo ballan qaba wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan aan soo qabanay, waxaasoo dhan aan la soo qabtay, dowladda Xasan Cali Kheyr waa wax soo qabtay, intaasaa la soo qabtay, isbeddelka socda inuu sii socdaa raba, waxaas inaan sii qaban. Waxaan hadda rabadgaraynaynaa inaan jimcadda marka dhacaysta. War waxaan dadkaanu waxay cunaan la'yihiin, biyo ayay la'yihiin, amniyay la'yihiin, waxay la'yihiin maarata abaaraa haysa, abaara haysa gobolka adigu aad ka soo jeedo meelaha ugu abaarta badan waay. Maxaad u ballan qaadi kartaa? Amni, arrimo siyaasadeed ma waxaa meesha ka fahmi kartaa inaad siyaasad iyo Ilaahayna shalay nasiib kuu geeyey, haddana nasiibkii aad tawakal aad raadinayso maahane. Soomaalina abaal kuma dhigan. Aqli iyo siyaasad iyo aad waato oo barnaamij siyaasadeed kuu gedmaan ama haysid, ballamaan aad qaadi karto lagaa hoos qaadi karaan ma jiraan. Beenlow akbar, nin maamul Soomaaliyeed madaxweynaha beenta waa ka xaaran, hogaamiye kaa been badan taariikhda nama soo gelin.
Inaan u tartanno African Union leadershipkeeda, arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo laga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurka u sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha securityga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 aan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay'adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida
Raallaha, waraallaha, waxaad dhamaystiri karta malahan. Waraallaha
ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raallaha, war nin manabada laa keeno waa sheeko, waa sheeko, wax kale nooma keenin. Qofta bini'aadamka waxaasaa naga qaldan, waxaasaan qaladna rabnaa inaan saxno. Taas waay, taas halkaas ugu tegaynaa. Farmaajo maca salaama, waa Soomaali, waad ka hor wareegtay dayskaada saacado yaran oo dhiman waa baxday. Laakiin waxaan rabnaa taarikhda inaan dib ugu noqono. Mawduuca Farmaajo khudbadiisii halkaas ugu tegaynaa. Waa khudbad sheeko ah, sheekadaasoo ahay sheekadii iyo waxqabadkii xukuumadda Xasan Cali Kheyre asoo ku soo la soo fagaara tegey, taasoo ku tusinaysa inaan wax ka dambeeyana ay jirin. Halkaas markay xukuumaddii ka baxdana wax walba halkaas ku istaageen, tiibo kufoom uu saxiixay. Waa runtiis, been muu sheegin, laakiin raja uu qabaa Ama rajo maarata dalka Soomaaliya ama dad iyo karti iyo hufnaan iyo siyaasi u bisil intaa ma ahayn. Waxaa waaye nin lagu fashilmo, lagu khasaaro ah. Ilaahayse waxaa waaye Soomaali waa ka hor wareeji. Taas halkaas uga bax. Waxaanu gudbaynaa caawa, waxaanu gudbaynaa ciwaankeena labaad oo muxuu yahay? Xagga hoose fiiri: Qalbi Dhagax dhiiggiis yaa xalaaleeyey? Ma Farmaajo xalaaleeyey mase waxaa xalaaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aashaas rabnaa. Qalbi Dhagax waxaan ognahay in la dhiibay. Yaa dhiibay? Farmaajo. Warkama taagan. Waxaa ku caddeeyey Qalbi Dhagax, waxaa caddeeyey oo nool, waxaa caddeeyey guddoomiyaha aqalka sare, waxaa caddeeyey nin la yidhaahdo taliyihii nabad sugidda ee xilligaas mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysay, Mr Sambalosh, oo si raganimo leh u caddaystay, si raganimo leh oo geesinimo leh u caddaystay dhiibistiisa la dhiibay Sambalosh inuu dhiibo, Farmaajona ku raaco. Hadal kama taagana oo waxaa si cad u sheegay Sambaloolshe, waxaa kaloo si cad u sheegay oo guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi. Waana qalad taariikhiya oo la galay, laakiin qaladkaasi qalad baa ka horreeyey oo la galay. Yaa ka horreeyey? Bal aan dhegaysan caawa muuqaal baa idin soo bandhigi doonaa. Muuqaalkaas wuxuu cadday doonaa ama idin cadday doonaa dadka sideeda. Waxaa waaye haddii aad caawa maxkamadda qof geyso, maxkamaddii dembiga qof lagu eedeeyo ee dembigaasna dembi jira uusan ahayn oo wax mal awaal ay tahay, ee maxkamadda inta la geeyo dil lagu xukumo, ninkii inta dilka lagu xukumay la wado ee la wado ee la geeyo tiirkii lagu xiro ee la toogto, bal iisoo qora: ma waxaa toogtay oo dilay askarigii ayaa xukunkaas qaadanaya, mase ninkii xukumay oo xukunka yidhi ha la dilo yidhi oo amarka bixiyey ayaa dembiga iskale? Bal iisoo qora. Bal waxaan rabaa commentiga, bal iisoo qora. Waa halkaanuu ku yaala commentiga, waa halkaa. Bal waxaad iisoo qortiin nin inta sharci darre lagu toogtay. Bal fiiriya su-aashaas: sharci darraa nin lagu toogtay, sharci darradaas lagu toogtay waxaa ma sharci darra lagu toogtay, laakiin intaysan toogashada dhicin maxkamadda lagu ayaa la keenay. Maxkamadda waxaa lagu keenay wax kama jiraan. Xaakimkii asigoo og inay wax kama jiraan ay tahay, xaakimkii og in ninkan waxa lagu soo eedeeyey ay tahay wax kama jiraan, xaakimkii hadduu ninkii dil toogashaa ku xukumo ee ninkii la toogtay, ee ninkii la toogto, ma waxaa dilay xaakimkaa dilay mase askarigii toogashada ku xabadda ku dhuftay ayaa toogtay? Waxaan rabaa bal inaa iisoo sheegtaan yaa toogtay. Bal iisoo qora. Saare Jaamac, Jamiile Jaamac, Artan Cali iyo Cabdiraxmaan, bal iisoo qora. Waxaan rabaa inaad ii kala cadeyso. Bal si kala u macneena caawa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhacday inuu baraadan ee uu sharciyeeyey ama baneeyey in ONLF ay tahay ubo uban, isla markaasina Shabaab ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi ay la mid yihiin Shabaab, meel kastoo loo arkan lagu toogto xubin kasta oo ururka ONLF. Xasan Sheekh ayaa sidaa yidhi. Waxaa uu inta baxyey ayuu yidhi weliba dhulkii Soomaaliyeed ee 10-ka milyan deganeed ayuu yidhi dhulkan waxaa iskale Etoobiya, 7-7 dagaalka ahayn khalad baaba lagu galay. Ilaahay aan ku dheershay, dhulkaas iyo dadkiisa yaa dhiibay? Qalbi Dhagaxda lama dhiibin markaas, ogow. Yaa dhiibay? Bal aan isla dhegeysano markhaatigiisa, afkiisa iska markhaati fura. Waxaa la rabaa baasha haddaad moogtahay, haddaad runta aan laga sheegin, beenaad sheegtay, beenaad kuu qarsan. Ani caawa marka Farmaajo nin waxaan dhihi karaa Farmaajo askarigii gudbiyo wa, laakiin Xasan Sheekh ninkii xaakimka xukumo waay. Marka waxaan rabaa, ma xaakimka wax xukumay ayaa wax lagu raacana? Bal mar kalea su-aasha kuu celina, dib aan kuu celinaa su-aasha. Cadaaladu qaada. War waxaad tihiin taariikhaad tihiin. War aniga Soomaali Wadani TV haddaan ahay, wallahi been ma sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, nixjeclaysi nagama aha. Qofta aan taageero u arkan waxaan arkaa qoftaas, waxaan arkaa qof wanaag u saaxiib inay tahay. Haddii aan maalinkii waddada ka leexatana, runtaan u sheegay, waxaan leeyahay waddadii ka leexata. War waxaan ka rabaa caawa, haddii walaalkaa nin inta dembi beena lagu oogo, nin walaalkaa ama nin Soomaali inta dembi beena lagu oogo, maxkamad la geeyo, ee maxkamadda xaakimka loo geeyo, xaakimka uu arko ninkan in been lagu soo eedeena, waxa wax kama jiraan ay tahay, xaakimka uu yidhahdo hal xukumo, hala dilo, dil uu ku xukumo, asigoo og inay waxa ninkan dembiga uu lagu eedeena wax kama jiraan ay tahay, asigoo og hadduu dil ku xukumo, ee 2 maalmood ee xabsiga lagu wareejiyo ninki, ee 2 maalmood kadib inta lasoo wado tiirka la geelay, ninkan dil ku xukumeen la toogto ninki, ma askariga xabadda ku dhuftay ayaa dembigaa iska leh oo dembiga lagu qaadaa, mase xaakimkii xukumay oo xukunka iska lahaya iska leh? Waxaa la rabaa, dad baa waxay ku leeyihin Qalbi Dhagax waa la dhiibay. Ha, waa la dhiibay, waa nin la diloo kale oo la xukumay.
Laakiin dhiibitaankiisa yaa mas'uuliyaddeeda lahaa? In la dhiiba maxaa keenaba? In horta la dhiiba yaa xalaaliya marka horeba? Waxaa la rabaa marka aan dhegeysano muuqaalka caawa. Waxaan ka rabaa marka yaad marka dhiibay Qalbi Dhagax, haddii yaa sexe, haddii uu xaakimki yahay Xasan Sheekh, uu xaakimki yahay Xasan Sheekhna uu ku xukumay ninkan wax kasta ONLF ama wax kasta oo Etoobiya ka socda hala togto oo ONLF hadduu yidhi, Farmaajona uu inta soo qabsay loo keeno toogtay ka soo qabo, ila waa ninka waa dilay, nin waa dhoofi, waa dilay ninkii. Labadooda ninka ee dalaan in kara. Bal caawa ii kala sheega. Bal waa kana aan dhegeysan marka. Xasan Sheekh aniga been kama sheega, labadooda Xasan Sheekh aba walaakiya. Bal aan dhegeysano.
Mudane madaxweyne, khudbaddaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aad looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yidhi, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama ha shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacidadhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. Wax macnaa midkaana midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye.
Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, Xasan Sheekh ma yahay ninka hadda xukumay inay ubo marka ku sheegay waxaa ururka maarata ururka xornimadoonka Soomaali Galbeed ee uba loo baxshay iska dheh uba, ama waxaa dhehaysa Ogaadanaya dheh haddaad doonto, ama jabhad ONLF dheh haddaad doonto, magaca artugu yiri ONLF. Ninkii ku sheegay waa shabaab, waa la mid yiri, ma wuxuusan xalaalin dhiigga walaalkiis? Miyuusan xalaalin? Aqliga binaadka ka shaqeeyo. Ninkii ONLF ku sheegay waxaa tahay shabaab aa tahay, haddii dowladdii ka dambaysaba xataa qaadata, xataa sow ninka bilaabay dariiqaas, waddadaas furay, sharciyeeyey, baneeyey, soomaa sow jid sow naguma furin. Bal waan dhegeysanaa haddana, waa sii dhegeysanaa waxyaabaha yaab kaloo dadka inay fahmaan loo baahan.
Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheenna ay dhibayaane, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya, xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ahy. Wixii tuuganimaha oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Itoobiya carqalad ku keenayana waa wax Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaanku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awooddeenu ay la eg tahay.
Marka taas maxay ku tusinaysaa? Xasan Sheekh haddii oo Etoobiya saas iskugu dhiibiyey, walaalow, ma Xasan Sheekh anta adhaw xalaalo iyo ahaa Farmaajo wuxuu sameeyna xaaraan ma aan idhahdaa. War labadaas kala hal kala tarooyey mareen, hal kala tarooyey mareen, labadooda isku dariiqay mareen, labadooda laba maamul mid maamulkii ka dambeeyo la qabsaday, markaasuu isu dhiibay weliba si oo maarata isu dhiibay si maarata sumcad darraa, weji darraa. Bal markaan barnaamijkeenu waa xaggiina, koorashu waa xaggiina, waa idin fasaxan yahay, walow aan caawa falanqayntaan ku dheeraaday. Laakiin barnaamijkeenu insha Allah waxa uu socon doonaa insha Allah saacadaha aan dib daqiiqadaha aan dib ugu dari doonaa, oo inta badan waxaanu qaadaa dhignaa nus saac dadka aan siinaa, si markaas aan u siino ilaa lix qofood ilaa toddoba qofood si aan barnaamijkeena qayb u noqdaan. Hadda u fasaxantihiin WhatsAppka, laakiin dad baa koolasha caadiga naga soo waca. War kool hana ku lugin kool inta badan ma qabanayno, sababtoo ah teleefonka ma qabano inta badan. Waxaanu cadaaladda si adduunyada si cirfeeda si aan cadaalad marwalba ugu qaybino, waxaan jecelnahay maarata marka walba inaanu teleefonka aan qabano WhatsAppka. Marka teleefonka WhatsApp kor ku yaalla waa lambarka oo u taqaanaan. Marka waxaan rabaa marka inaad cadaalad u xukuntaan. Waxaan inka rabaa si soomaalinimada inoo hadashaan. Waxaan inka rabaa ninkii shalay lahaa dhulka Soomaali Galbeed maantuu xor yahay, ninka dhulka Soomaali Galbeed Soomaaliya in Etoobiya weerar kusoo qaado waa qalad taariikhoo la galay.
Ninka shala lahaa madaxweyne weli asoo baljees ka bixinaa maaragtay, weli asoo sheegana dhahaya ma jirta. Waxaa kaloo taas kasii werisa, dadkan dad baa soo dhiibay. Ninkan dad buu gabar ka qabay Soomaali ka mida, Gaalkacyu deganaa, qoys Gaalkacyo degan oo reer Gaalkacyo oo reer Galmudug ayuu gabar ka qabay, gurigiisoo joogay. Nin baa inta ugu tegey ilmihiisa abtu ah ayaa soo waday, kii soo wadaya dhoofiyey. Fiiri, markaasuu u gacan gashay cadow, cadowgiina waa la sii dhoofiyey, waa la sii waday. Waana markii nimankii shalay gabadhooda la qabay eed wax ku lahayn oo cadow gacanta u gelshay, xeer xataa umaa Soomaali dhaqan umaa xataa maas. Kiyaa maanta guriga hadda le wuxuu keenay madaxtooyada, markaasuu leeyahay Qalbi Dhagaxa soo dhowey. War shalay ninka adiga Qalbi Dhagax marka madaxtooyada hadda keenayso, soo shalay ninkii gabadhaa ilmihiisa abtiga aad u ahayd maaha, adiga aad inta wadeen aad geyseen maarata, aad u geyseen Sambalosh, Sambaloshow Itoobiya gaarsii ninkaa tiri soo maa. Baasha runtaa laga sheega. Dariiqan dadkii Dam Jadiid waa Dam Jadiid. Shalay iyagaa soo waday, iyagaa gurigiisa ka soo waday, ay isagaa ka qabay gabar, ayagaa soo waday, ayagaa qabtay, ayagaa dhoofiyey, ayagaa gudbiyey. Farmaajo madaxweyne u ahaa, laakiin waxaa loogahay Sambalosh inuu waday hawshaas ay la wadeen koox maarata Dam Jadiid oo dadkii u xadreynayay oo Mahad uu kamid yahay dadkii u xadreynayay maarata isha Etoobiya. Dadkaasa soo tuureen, soo dhaweeyeen, soo wadeen, Xamara la keenay, transit lagu gudbiyey, ninka waa la gudbiyey. Marka Xasan Sheekh waa xaakimkii dhiiggiisa baneeyey oo dhiigga baneeyey in ONLF ay tahay dad maarata isha argixisaan. Kaasaa marka Turka ka biriyey, kana Turku ka biriyey. Marka baashu saasaa loo macneeyo, yaana been laga sheegin. Taarikhdu inay dadka xustaa loo baahan oo waxa ay tahay qof walba waxay tahay laga sheego. Macnaheedu aniga macne ima sameynayo ina aniga aan waxa uusan qoftu ahayn aan lagu sheego. Marka Qalbi Dhagax runtii waxaa ayaan darradaas ayaa ku dhacday reer seediyaashiisa aan aabbayo hooyo u ahaa, waxa taas halkaasi ka soo dhalatay. Laakiin ka hor waxaa haleeleeyey waxay tahay maarata ama iskuba dhec iyaga dhanba isku dhec. Waxaad dhihi kartaa Damjidiidu xiidna dhinac u kala ahaa ayaa sababteeda iska lahay waxaasoo dhanba. Marna ayagaa dhiibay oo dhiiggiisaba xalaaleeyey, marna ayagaa soo qabtay, marka u dambeysana ayagaa maantana bila Soomaaliya keenay. Marka waxaan leenahay Qalbi Dhagax maahane 10 milyan maca dhulkoodii ayaa Etoobiya loo dhiibay, loo gacan geliyay. Maanta ayay xor tahay Soomaaliya inayba sheegataba qaldaneed. Marka fiiri, Xasan Sheekh oo ka apologies ka bixina maaragtay, Xasan Sheekh oo dhahaya war waddankaas annaga qaladaan ONLF qaladaan gala soo dhaha maaragtay, asoo dhahaya maaragtay ONLF qaladaan galna maaragtay, weli asoo dhahaya maaragtay ubbo waayo Shabaab waayo. Bal haddana markaan idin maqashina, dad baa waxay u qabaan inaan aniga been ka abuureen. War waxaan aniga Xasan Sheekh afkiis kama soo yeersin, aniga kama soo yeersin, taariikhdaa ka soo yeersiisay. Wax dhaca waaye, wax loo jeedo, wax marag iyo markhaati lawa, wax la wada ogyahay, qof kastoo caqli leh ay og tahay waay. Marka dadka Soomaaliyeed maaragta inaan been loo sheego ama si la rabo loo yiraahdo ama maalinba si noola ninuu shalay dilay Xasan Sheekh, shalay hore horuu ninkan u dilay. Markii ONLF uu yidhi waxay tahay argagixiso, asaaba toogto dhiigooda banaysta. Dhegeysta.
Mudane madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka Ubbo oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aada looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha muxuu ahay hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaabdhe, ugusdhe, Alqaacidadhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. Wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheenahay.
Ayay halkaas ii jooga. Marka bal markaan ka qaybgala u horey, magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Umu Maxamed, waxaan joogaa Yurub. Waxaan barnaamijka bal iiga dhac bal.
Barnaamijkeena la socotaa ficnaana, laakiin hadda waa kaaga dhaceyna.
Soo galay
Waxaa waaye khudbaddii Farmaajo maxaa kaaga baxay?
qalbi dhagax, qalbi dhagax miyaa la
Farmaajo waxa uu sheegay taariikhdii dowladdii Xasan Cali Kheyre, waxyaabihii ay qabatay ayuu maanta la soo shirtegey. Qodobka labaad oo ah isagana ah Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii ama dhiiggiisii yaa baneeyey. Waxaan ogsoonahay in Etoobiya ay horey madaxweynihii hore uu sharciyey dhiigga ONLF ama UBO uu ku sheegay, dhiiggoodan uu sharciyey. Labadooda xaakim waxaan dhihi karnaa xaakimkii xukumay in ONLF ay noqoto dhiiggooda uu la xalaashado waxa uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajan wuxuu ahaa ninkii dhiibay oo ay la ogyahay inuu asiga dhiibay, taliyihii nabadgudana uu qirtay si geesinimo leh, Mister Sambalooshe. Marka sow lama dhihi karo Qalbi Dhagaxba intaana la dhiibinba qoyskii gabadha uu ka qabayna waa qoyska hadda maanta isdhoofiyey keenay. Xasan Sheekhna wuxuu ahaa ninkii ewel u saxiixay maarata inay ONLF tahay maarata. Marka mawduuceenu labadaas mawduuc ayuu caawa falanqaynteenu tahay. Hore u gal insha Allah aragtidaada.
Bismillaah. Marka ugu horeyso waa salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee meesha kasoo qaybgalayaalka ah iyo intuu gadaal ka gaari doonaba kiliibkan. Horta khudbaddii maantay madaxweyne Farmaajo wuxuu runta ka sheegay 3dii sano iyo 6dii bilood ee Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisii ay shaqaynaysay, waxqabadkii Xasan Cali Kheyre uu daaha ka qaaday. Waxqabadka Xasan Cali Kheyrena wax la qari kara ma ahan, waa wax korgaraysan, meel kasta yaala, la wada og yahay, la yaqaano. Waa alxamdulilah, waa sheegiyey. Wuxuu yidhi 3 sano iyo bar ay dowladeenna ay si fiican u shaqayso, adduunka laga meel kasta laga fahmayo oo maaragtay laga aqoonsaday oo kaala ariga aan ahayn. Wixii labadii sano oo ka dambeeyay ama sanad iyo barkii ka dambeeyeen, wuxuu yidhi dowladdu maba shaqaynino, isjiijiid iyo aankujiida iyo ijiid iyo gacmo daalisaaba lagu jiray uu yidhi. Waan runtiisa. Xasan Cali Kheyre mahad ha ka gaarto, dalkiisa u shaqeeyey, dadkiisa u shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay. Waa midka maanta ugu taagay inuu madaxweyne uu noqdo oo xilka in lagu aaminayba uu dhaarta keliya ay u dhimantahay biidni illaahi tacaala. Waa mahadsan xaggaas uga baxaa tii Farmaajo. Waxaan ka hadlaa tii Qalbi Dhagaxaan ka hadlaa. Waata Qalbi Dhagax keliya saas loogu meereysanayo saas ee markii laba qofood isqabato, Qalbi Dhagax uu soo arag inta xoogaa lacaga loo turo uu soo cararayo oo kaale Qalbi Dhagaxo inta ka hadal, cunug walba inta microphone la cararo oo la hoos tagayo. Yaa Qalbi Dhagax ogaadeenkii lagu dhiibi jiray Hargeysa laga dhiibi jiray oo Puntland laga dhiibi jiray miyuu ka fiican yahay? Waa su'aal. Qalbi Dhagax haddii la dhiibay xataa oy qaladu dhacday eesoon mudnayno nin Soomaaliya ooba yahaba, hortiisaa Hargeysana laga dhiibi jiray, Puntlandna laga dhiibi jiray, waana macruuf oo wax la yaqaano waa oo cad oo la sameeyo, waa ay ayaguna og yihiin xataa. Ma fahan Hargaalkacyo Murusada ma tegin, Mariixaanna ma teginine, waxa halkaas ka keenay waa Habargidir oo asagoo gabadha ka qabo ayagaa soo wadeen. Inkastay ayagu ku andacoodeen barnaamijka asaab raalli ka ahay in dowladda loo dhiibo oo ay soo suuq geliyeen Sambaloolsho iyo Fiqi iyo Maad Salaad iyo guruub isku xiranaa barnaamijkan ka dambeeyo lahay dowladdan Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay wadaan aad kuma jaxaabisiinay taagnaayeen, laakiin ayagaa soo waday, ayagaa Xamar keenay, ayagaa elboorka keenay, ayagaa dhiibeen, ayagaa soo gacan galsheen muwaadinkaas. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed, hadduu muwaadin Etoobiyaan ahaa lahayba, ayagaa keeneen, ayagaana dhiibeen. Yaysan Qalbi Dhagax maalin walba diyaaradaha lasoo saarsaari. Hadda waxaan arkayaa soo hadlaayo saake Xamar lagu soo dhaweeyo oo Roob lagu soo dhaweeyo, uu leeyahay soo dhawow Qalbi Dhagaxow abababa ah ay leeyihiin aan arkay. Rooble waxaan u sheegaa Qalbi Dhagax marka uu la soo rooraayo, Qalbi Dhagax nin musharaxoo Soomaaliya oo meel taagan loo joojin maayo. Hortiisaa 10,000 oo qofood dhimatay, hortii 30 sanaa dad la dilaayo, 30 sanaa la dhacayo, 30 sanaa xabsiyada adduunyada ay ka buuxaan, 30 sanaa laysaga tagrifalahayo. Wixii lasoo maro uu la mid yahay Qalbi Dhagax. Annagaa nagu beer jilicsanina Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax wax ka darnaa naga maqan.
WhatsAppka soo wac saaxiib adoo raalli.
Qarannimadeenii oo dhanaa duntay, soo shacabnimadeenii oo dhanaa baaba'day. Mushi Qalbi Dhagax annaga in maalinba Qalbi Dhagax Qalbi Dhagax Qalbi Dhagax waa shaqsi, waa dhimo karyaa, dhibaa loo geysan karaa gabdhaa la xoogaa.
Marka waxaad leedahay heerse Dadkii shalay iga dhiibay oo gacan geliyey oo u geeyey oo sababteeda iska lahay oo gurigiisa asigoo jiifa nabadgelyo ku jiifa, kuwa maanta u yimid oo haddana casumay oo maanta Villa Soomaaliya ku casumay waa isla iyagii. Waxaad leedahay marka waxaad leedahay
Isla ayagii waa ayakii waa ayakile maalin walba tigid usoo gooy, dhagayso, ayakale maalin walba tigid usoo gooyo.
Shalan ayagaa safrinaya, shalan ayagaa gata, waa wiil gabadha ka qabay.
Soo wada.
Shalay ayagaa gabadha wiil gabadha ka qabaa gata.
Shalana ayagaa dhiibay, maantana ayagaa tigid usoo, maantana ayagaa tigid usoo jaro Xamar keenay. Maalin kastana ayagaa makarofanada kala daba ordaan, Qalbi Dhagaxow 100,000 ku sii haay, hebel ay dhiiba dheh. Intaas waxay ka raadiyaan Khayra ay dhiiba dheh. Khayrana ma dhihi kariyo oo afkiisa ku yiri aniga Xasan Cali Khayre ima dhiibin, imana ogeyn, shaqana iguma le. Xasan Cali Khayre waa nin damiir Soomaaliyeed leh, waa nin islaam ah, waa nin xishooda, waa nin soomaalinimada macnaheeda fahansan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ogeyn, shaqana ku lehen Xasan Cali Khayre. Qalbi Dhagaxana afkiisa ka sheegay. Waxay u soo celcelihayaani maanta Xamar ugu casuumayaani Qalbi Dhagax mar walba microfonka ugu diraayan, waxay leeyihin amow hal mar yidhaahdaa Xasan Cali Khayre aasaan ugu sameeyey, amau yidhaahdaa. No, way ku laayihiin.
Marka ceeb loo waayey ayaa la leedahay taas u kaadi.
Xasan Cali Khayre ku waayey.
Marka laakiin Xasan Sheekh soo lama dhihi karo xaakimkii xakumay Qalbi Dhagax asiga waa sababteeda iska lahaa? Maxaa wacay Farmaajaba iyo Sambaloosh kuma dhiiradeen haddaana shalay dhaanta lagu soo tumay oo loo dhihi lahayn uu bo waaye, oon la soo sharciye lahayn, oo laga dhigi lahayn Shabaab, oo aan saas la samayn lahayn, kuma dhaceen qolada hadda joogta waqtigaas joogta kuma waysa dhaceen basoo lama dhihi lahayn, soo lama dhihi karo.
Ii Wax kasta waa rikoor garaysan yihiin. Wax kasta Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa taad soo saartay asagoo dhahaya waa tuugo, waa kan, waa kii, asagoo afkiisa ka dhahay waad soo saartay.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegaa oo kale, Qalbi Dhagax waxaan leeyahay, Qalbi Dhagaxow astaxyo yeelo oo xisho oo nin weyn iska dhig. Inuu cunug walba inta microphone kuula soo hor istaago oo 2000 laguu tuuro kaala hadal lagu yidhaahdo, oo mid 1000 kuu tuuro kaala hadal ku yidhaahdo, oo mid 50,000 ku siiyo kaala hadal ku yidhaahdo. War istaxyaan leeyahay Qalbi Dhagax ruuxiisa, war xishood. Adiga kaa hore annaga gabdheheenni la kufsaday oo gabdheheenni la baaba'shay oo gabdheheenni maaragtay xaqdarro lagu wada dowladaha adduunka lagu dhibaateeyey oo Soomaaliya dhexdeeda lagu dhibaateeyey oo Cabdullaahi Yuusuf oo dowlad dhan xukumo Soomaaliyeed aa inta ciidan soo raray Muqdisho baabiyo dukum daakum ka dhigay, yaa iska wareystay? War headhi xishoo, war xishood ha jiro. Midda kale waxaan u sheegayaa ninka leeyahay Rooble, shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahay ee Hotel Jasiira lagu hadlaayay oo dhahay aniga madaxweynaha ima soo amrin inaa heshiisna la qaato oo dhahayay, maxaa ka soo wareegay? Markii Xasan Cali Khayre la xabadeeyahay, Rooble waa jooga, xow sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la weerarahay, Rooble waa jooga, xow sheegay, xow sheegay Rooble, Rooble xow sheegay. Sheekh Shariif markii la weerarahay muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Shacabkii Soomaaliyeed oo bannaan baxayay markuu Farmaajo baabi'iyay muxuu uga hadli waayey? Ya war Rooble, adigana xishooniyo adi inaan kabaa kula kor mara ma rabne, xisho aan leenahay Rooblana.
Allah Ciise, guulaysaa ku rahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ah, annaga Jilcsanine.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso, aad waa mahadsan tahay.
Ya.
Halow, salaamu calaykum.
Marka Qalbi Dhagax taasaan uga soo gudbayaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo dadka hadda damajidiid oo gruubka ahoo raadihaya maaragtay dhibaato raadiska ahna, ya YouTube-kaa la wada galaa, nin walba ceebtiisaa lasoo saaraya, waa lasoo saaraa nin walba ceebtiisa.
Isku jir. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay.
Wax la isu qarihaayo male, hala kala xishoodaan leeyahay. Dowladda hala wada dhisto, ninkii Ilaahay calaf ugu daraa madaxweyne ka noqon doono. Mulkiga iyo saldanadan Ilaahay baa dhiiba, ninay gacantiisu ku jirtaa ma jirto ahi ama is soo bahaysta ama is soo bahaysanina.
Waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, Allah ku ciseeyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ka qayb galan karaan qadka insha
Ama soo Qalbi Dhagax keena ama ha keeninina. 15-ka fee ay maaragtay May madax dowlad wadanku Madaxweyne uu yeelan doono
May maqashaa?
Si waa ku maqlaa saaxiib.
ninkii Ilaahay uu u qadaraan aa heli doono. Taas qalbiga ku rida, ama Qalbi Dhagax $1000 ka soo dhiiba, 1000 siiya, ama 1000 ku sii celiya, ama 200 siiya, adinka idin taala, I don't care. Laakiin dalku madaxweyne uu yeelanaya biidni Illaahi tacaala. Yaa Cabdulaahi Yuusuf u qabsaday hantidii oo baabi'iyey iyo dadkii shacabka oo baabi'iyey? Yaa u qabsaday? Yaa Xasan Sheekh waa jooga 4 sano dalka hayey, hal hay-ad ma dhisin. Yaa yidhi maxaad dhistay? 27 xildhibaan oo huteelada oo ku dila Xasan Sheekh yaa u qabsaday? Marka Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, wiilkii maskiinka ahaa Siraaj yahayo oo lagu dhex dilay madaxtooyada dhexdeeda yaa iska weydiiyey? Waa kuwa daba iyo dacal inta laga soo mudaharaadin la yidhi wiilkeeni ninkaas la isku waqaari maa la dili maa la yidhi. Wax kasta ayaan ognahay, wax kastaan ognahay, wax walboo waddanka ka dhaca waa la soconaa, dadkay ku dhacayeenna waa annaga markhaatigii noolaayaan nahay, wax kastana waan ognahay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay.
Laakiin xishood ha jiro.
Allah Ciise, guulaysaan ku leeyahay. Ha brother, ka qayb galan kar magacaada halkaa joogta, brother?
Aniga Maraykan baan joogaa, magacayga Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamedow, barnaamijka waa la socotaa?
Waxaan u gartay khudbooyinkii ay kala akhriyeen Xasan Sheikh iyo Farmaajo.
Maya, waad ka dhacsan tahay. Maya, Farmaajona waa aragnay, laakiin khudbadda Xasan Sheekh soomaanan qaadan. Khudbaddii Xasan Sheekh maba anaga caawa nooma muhiim saabsan looguma samaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaa aad iyo aad u danaynaynin khudbaddiisu aan soo qaadanay, iyo qodobka labaad oo ah dhiibistii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax marka u horeysa waxaan sidaan u qeexnaan kuu sheegay, anaga lafteeda aragtiyaan leenahay. Qalbi Dhagax yaa dhiiggiisa xalaaleeyey? Qalbi Dhagax soo lama dhigi karo intii aan xog la dafin oon la qaadin ka hor ONLF, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud soo ma dhihin ONLF waa Shabaab, waan ugus, amnigay khatar ku tahay, sidaa daraaddeed kililka shan weliba Soomaali Galbeedna waxay lamid tahay in lagu daro Kenya, dhul Etoobiya waa Soomaaliya inay gasho xaqba uma laha. Marka waxyaabahaasu waxyaabaha dhiirigeliyey in xataa Qalbi Dhagax la weeraro isagoo lama dhihi karo. Bal dhankaada waa adiga iyo aragtidaada horugal marka labaas mawduuca.
Aniga waxaan rabaa marka horta marka hore kow waan idin salaamayaa idaacaddiina iyo tiimkiinan iyo haddii Alla ku ron yahay dhallinyaradiinan dadka fakarkooda jecel inay maaragtay waxna ka ogaadaan, ummaddana u bandhigaan, toodana ku darsadaan. Aad baa u mahadsantihiin horta. Midda labaad, markii maaragtay ii sheeg waktigaan oo kale lasoo gaaro dhaliishu way iska badan tahay oo yani waqti waxaa lagu jiraa xasaasi oo qofba qofka kaleeto uu rabo jaranjar inuu ka dhigto, laakiin systemka waxaan u kala qaadayna.
Haye. Balaqa la iska tuura, balaqa Burush xara la iska dawataa leeda, burush xara la iska dawataa.
Aad iyo aad. Marka waxaan u kala qaadaynaa waxa la yidhaha ficil iyo qowl. Marka qofna waa qof ficil sameeyey, waa qofna waa qof qowl sameeyey, qofna waa qof qowlkii iyo ficilkii isku daray. Marka yaa miisaan culus waaye. Waddankan Soomaaliyana niyahow, markii laga soo gudbo dastuurkii dadku ay degsadeen cid ku dhaqan tahay ma jirto. Nin walba maalintii u yimaado inta asaga ka anfacaysana waa ka qaataa, inta kalena wuu hadduu rabo wuu jeexjeexi lahaaba.
Waa tuura, sax.
Cid kula xisaabtantana badanaa wuu iska ilaaliyaa. Laakiin dowladdan hadda timid joogtaa waxay kuwii hore uga duwnayd.
Sax.
Kuwii hore waxbay dabaqi jireen, tan baarlamaankii oo dhan bay wax ka dhigtay wada wasiir iyo xildhibaan, qaarna laaluush bay u qortay, haddii Alla ku reey, qaarna dad bay u shaqaalaysiisay, qof hadlay ka dhowrtay.
Marka adimahay ka xirtay soo lama adimahay ka xirtay soo lama dhihi karo halkii maanta Maxamed Cabdullaahi uu ku faanayay inuu baarlamaanka iyo xukuumadda kala ilaaliyo.
Ilaa guddoomiyihii baarlamaanka.
Soo taas been maaha?
Mahda muxuuba kale maba jirinba, baarlamaan ma jirin.
Bravo, waa isku raacsan.
Anaa waddankii baarlamaan ma lahayn. Waddankii waxa weye maalintii Maxamed Siyaad Barre inqilaabayna dastuurkiibuu laabay oo xeer wuxuu kusoo qaatay wareegta waxa la yidhaahdo oo xafiiskiisa ka soo baxda, isaguna wareegtadiibuu ka dhigay.
Sax.
Marka wax isbedelay male, laakiin muhiimadda waxa weeye khudbadii maanta uu akhriyey ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta waxaa Ilaahay mahadiis ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxsan tahay inuu intuu meesha ummaddii soo hor istaagay uu qiray waktigii inuu dhammaaday, doorashana loo taagan yahay. Horta inta laga rabay waa intaas.
Asagana uunan laakiin libintaas waxba ku lahayn oo hortaagana isbaaro u dhiganaya.
Maya, xataa hadda maanta libin uu sheegtaana ma taalo, wax uu ku faanaana ma yaallo.
Waa gartay.
Yani hadduu hadda xitaa kii asaga wax la dhoodhoobayo uu iska haysan lahayd oo maanta ii sheeg waxbaha la qaldee, yani ka dadaalka badnaa, ka orodka badnaa, xitaa hadduu iska haysan lahaa nin buu ahaan lahaa oo wax uu ku faanu golo keeni lahaa. Wuxuu dhihi lahaa aniga ra'iisul wasaarihii waa wada soconnaa, waktigaanaan isla soo gaarnay, waxaanaan isla qabannay, waxbaa naga qaldamay.
Bravo, sax.
Intiina ma hayo. Kii intii uga tegayna waa sii qarribay oo wuxuu kasii qarribay. Marna wuxuu yidhi waqti kororsi baan sameeyey, marna dadkiibuu dagaal geliyey. Oo hadda kii waxa marka ninkaan saaka wax uu ku faano uma jiraan. Muhiimaddu waxay tahay inay ummaddii Soomaaliyeed ay heshay iyadoon isdilin oo isdagaalin oo maanta isxabadaynayn, in macnaha maalinta Axadda inta sanduuqaas la dhigto wixii qof walba calafkiisa ka qaaday. Horta taasaa Ilaahay mahadi ah.
Laakiin halis weyna laga soo baxa Maxamed, soo lama dhihi karo halis khatar ah dalku gebiga ku lalaada, soo lama dhihi karo saaxiib, meel halis ka soo noqo.
Asagu qorshuu gaaray, qorshihiisiina waa midka uu ku hadlo. Horta qofku ma ogtahay marka uu hadlo qofna waa qalbi hadlaa, qofna macnaha face mask waxa la yidhahdo samaystaa, wejiguu qarsadaayoo xoogaa waxbuu qurxiyaa. Farmaajo waa qalbigu ka hadlaa, inuu biyaha cabayo oo ooma yahay oo dadaalaya, yani qalbigiisiiba hadlaya, kulaylka wuu hurayaa ninku.
Waa sax.
Farmaajo waxaa qorshihiisu ahayd haddii waddankan ay dadkan kuu ogolaan inaad horta niman baa boorogaraamshay, igana raalli ahow, waxay ku boorogaraamsheen meeshaan dadka degan alla wixii hanti iyo dhaqaale ay lahaayeen meeshaana iskugu keeneen.
Haye.
Dagaal ma rabaan. Waxaad yeelaysaa ama hadday dagaal galaan hantidoodaa baaba'aysa. Horta balaayaa horta canjaladaas ku duubtay. Ninkaan marka wuxuu is yiri taas kaga faa'iidayso, maadaama aysan dagaal rabin, haramcaskaaga iyo gorgorkaaga iyo ciyadii alle ku reeb makiinadahaaga iyo ciyaalkaaga aruurso, meeshaas u fadhi. Waxaa kuu caddaynaya maalintii asaga xilka uu la wareegay, meel intuusan la wareegin meeluhu ka qodbayna iskool bolusiya iyay ahayd, iyo haddii alle ku ron yahay aqalkii guriga ummadda oo ex baarlamaankii iyo dhulkaas ay dhulkii baarlamaanka ku shiri jiray, waxa wax waardiyanaya boolis Soomaaliyeed bay ahayd. Amniga dhibaato lagama qabin. Hal maalin oo uu yidhi nin booliska ka tirsanaan jira oo xildhibaan aan u malaynaya haddaanan qaldanayn, yaa wuxuu yidhi ii sheeg haddaan booliska nahay Xasan Sheekh baan taageeraynaa. Maalintaas iskool bolusiya laga raray doorashadii
Sax, waa runta. Wuxuu ahaa wuxuu ahaa taliyaha booliisku ahaa oo asalkiisa aanan laakiin booliis ahayn, laakiin ka yimid maaragtay ciidanka militariga. Wuxuu ahaa Xamud Jenaraal Xamud ah.
oo xildhibaan noqday oo weliba xildhibaan
Wuxuu yidhi waxaa xildhibaan noo saddex sarkaal ayaa noo ahaa buu yidhi, adigayna cod ku sii doonaan. Xamud ahaa ninka saas dhahaa.
Xaamid Kaamid kelmadiisii Xasan Sheekh waxaa la yidhi nimankii musharaxiinta ahaa waa maaragtay ii sheeg waa ku soloogeen arrintaadii.
Dhaawacay geysta weyn.
Loo raruu yidhi meesha la yidhaahdo maxaa Afisyooni, hoolka tendada Afisyooni.
Sax.
Saasaa waagaas doorashadu halkaa ku tagtay. Waxa wax maamulayo dhan boolis Soomaaliyeed caaway, asagii baa xitaa askartiisii la reeba.
Sax.
Isaga askartii securitygiisii yaa waxaa la yidhi qori telefonkiisii yaa laga dhigay.
Ayaa laga reebay.
Bal u fiirso meesha aan marayno, madaxweynaha ninka sheeganaya telefonkiisii baa niman Ugandhays oo ka reebeen. Telefon inaan lala geli karin soo ma ogid meesha?
Sax, waa logay, waa la soconaa.
Halkaas marka maanta ninka marahayo oo ummaddii Soomaaliyeed karaamadeedii iyo cisigeedii iyo sharafteedii u dilay, yani inuu intuu haba biyo ku hor caba yidhaahda ii sheeg waxbaan idiin qabtay, waa anoo iriyoo kale maaragta ii sheeg ilmihiinni baan indhaha ka baxshay ugu ammaana, ama soo qaata midiyaha aan idinku birayn lahaa soo soofaysta oo baryahaya weliba dadkii.
Sax waa.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, waa Soomaaliyey, waa idin baryahayaa, aan idin laayo, aan carruurtiina gato, walaalayaalow i doorta.
Asigee ra'iisul wasaarihiisan uu qiraayo 2 sano inaan wax wada shaqeyna ka dhexayn, isbaaro labadoo la kala ilaalinayo, ciidamada AMISOM ay dhex joogaan, heerkaas uu soo gaartay. Marka taasu marka inuu qof damiir le meesha soo istaago kuma qurxoonaan leedahay.
Marka waxna waa ficil
Waxaaba ka fiicnaaba gudoomiyaha baarlamaanka soo lama dhigi karo oo wejiga meesha ka qarsaday oo ka tegey doorashada.
adeerow macaanow, waxna waa ficil, waxna waa qowl iyo haddii alla kuu roon qadaf kor ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda asagu inta dadka duubay horta ma geyn. Wuxuu ku qaldanaa inuu Jigjiga tago oo yidhaahdo ii sheegeen waa dhul Itoobiya, caadi ugu qaldanaa.
Taasaa laakiin leeyahay caalamka haddii hadda Google aad ku qorto waddan dhulkiisii la haysto madaxweyne inta tag u soo hambaliyeeyo, caalamka weligaa ma maqasho ee yidhahda dhulkiinu waa dhulka.
Maya, macnaha wuu ku qaldanaa, laakiin Xasan Sheekh waxaa fiicnayd inta xaflad
Laakiin waayahay Xasan Sheekh ku qaldanaade. Xasan Sheekh 10 milyan oo dhulka Soomaaliya dhulkoodii hantidoodii inuu si cad u wareejiyo mayna xanuun ahayn oo wax sahlan miyaysan qiyaamo qaran ahayn? Gafban taariikh la gala sooma oon abalajasa weli laga bixinin.
baxbaxno yaaba qarinaya. Xasan Sheekh waxaa la rabaa isaga hal buu uga roon yahay oo waxaa la rabaa waxbaa la weydiin karaa in la yidhaha war maantaa Jigjiga tagtay raaligelin ma ka bixinaysaa? Horta qofkii weydiin lahaa in la helo waayo, isagu waaba ogol inuu ka jawaabi lahaa baa qabaa.
Laakiin waayahay raaligelintan waraa Cabdiyo Boomacan, raaligelinta keliya ma ahane, dariiq xun oo dadka Soomaaliyeed gafka weyn oo Soomaali nin Soomaali uu geli lahaa ood maqli lahayd ma jira caaw adaan ku weydiiyey gafka weyn haddii aanan is aabayeelin oonan dhaliyo ahaan isxijinayn Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahaan kugu dhaarshay gafka weyn dhulkii Soomaali 10 milyan oo Soomaaliya dhulkoodii hantidoodii ninka madaxweyne asigoo ah een xabad qori qof ku haysa ayna jirin yiri waxaa iskale maanta ayuu xor yahay Itoobiya, dhul Itoobiya waa oo qalad baa lagu soo aaday ninka yiri. Ilaahaan kugu dhaarshay dembi ka weyn oo Soomaaliya ka geli lahaa ma jira adduunka.
Taas labadaba way yidhaahdeen, taas labaduba way yidhahdeen, yaynaan u kale ahaan.
Aye, ma hadduu yiri qof kastoo tiraada, qof kastoo tiraada, aniga qof igama soo qof kastoo tiraada waa igu Ah, okay, ka soc marka.
May waa khiyaano qaran in maxkamad in Soomaalida la rabaa inay dadka la xisaabtamaan, shacabka Soomaaliyeed.
Ah, bravo.
Qofka adigoo taageersan oo kula dhashay oo walaalkaa yahay yaa waxaa la rabaa inaan walaaltinimadu aysan maya walaaltinimadu inaysan kugu qasbin wax kastoo musuq maasuqa inay ku dhex maraan.
Ayaa la rabaa in la xisaabtamo. In laga xisaabtamo waa loo baahan, sax.
Yaan walaaltinimadu inay kugu qasabta maaha.
Maaha, ma sax sax.
Waayo Farmaajo maalintii wasaaradda la tegey Itoobiya, meeshii ay ciidamadooda ay tallada uga dhisahayeen dagaalkii 7-7 ku baaba'ay taagnaa
Seven seven ayuu wuxuu dhigay ubax.
oo ubax oo ubax dhigo isagiyo naagtiisu ay dhigeen.
Run taariikhda xusayso waa been maaha.
macnaheedu waxa weeye, ii sheeg, gardaraan meeshaan usoo aadnay, waxba naguma maqnayn.
Gadara lagu aado Geesiyaal u aqoonsaday inay geesiyaal dalkooda difaaceen lagu soo xadgudbo ka dhigay. Sax waa beentaa ma alla beena baa sheegin.
Wakaa Marka waxaa la rabaa yani dadkii inaan waxba loo kale ahan. Maantana election baan ku jiraa annaga hadda maanta annagaa
Maya, waxba loo hari ma saaxiib, annagu saasaan u furna. Fiiri, waxaan anagu taaganaha taas waa annaga mabaadiida. Fiiri, annagu cid ma xigsano, cid walba waxay taan ku sheegana. Adna caawa waxaad sheegaysaa Alla wuxuu kugu ogyahay, anna waxaan sheegay wax Alla kugu waana waxaas kaga markhaatinahay. Aniga dad isnaqanaminin telefishinkaas caawa ku wada kulanay. Waxaa ka hadlaysa taariikhda sheegaysa been kuma aad sheegay. Caawa malaa'igaha garbaha saaran beenkaa qori maayaan, anna beenigaa qori maayaan.
Halna halna ogoobo, caawi annaga ma joogno markii madaxda aan u baahnayn oo xafiiskiisii iyo kidaa fulahan lama heli kariya ahayn.
Waa wax
Madaxdu ayadaa dadka Soomaaliyeed u baahan.
Sax.
Waqtiyaasha maaragtay la isqaabo oo wax la isweydiiyaa waa caawa haddii dad xikmad la ay jiraan. Waxay ahayd caawa marka inta telefishinada caadiga ah intay qabtaan debate oo lasoo fariisiiyo in la yidhaahdo 1, 2, 3, 4, 5 su'aal jawaab, adigana 10 ka jawaab, haye Hadal maxaa ku maxaa ku
Ka jawaab. Bravo. Waxyaabahaasoo kale dibeedku waxyaabahay ka dhuumanayaan ay kamid tahay oosan ogolayn dadka qaarkood. Waa mahadsan tahay brother, Allah ku ciseeyo, guulaysaan ku dhihi lahaa qadka insha Allah aan u gudbayna. Allah ku dhowro. Ma mahadsan tahay brother. Magacaada halkaa joogto brother? Hallow, magacaada iyo halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Abu Aamina la dhahaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Aaminoo Ingiriiska joogto. Aamin, barnaamij ma la socotaa?
Mar dhawaan la soo qabsaday, waqtiga waa badan waa iga tegay, laakiin ciwaankaan la socdaa.
Haye, ciwaanka markaad la socoto haddaad hor u geli karto abaay macaan tahay, hor u gal barnaamijkaada.
Ciwaankaan soo akhriyay.
Waxay kula tahay?
Okay. Waxay ahayd khudbadii Farmaajo maxaa kaaga baxay?
Sax. Iyo qodobka labaad oo ah?
Qodobka labaad oo ah dhiigga Qalbi Dhagax yaa beeneeyey, ma Farmaajo mise Xasan?
Ha, Xasan Sheekh Maxamed.
Mise Xasan Sheikh.
Ha.
Okay.
Braa waa haysaa marka hor u gal.
Ha, saas maaha mase waa ku mase waa qaldanahay Abu?
Saas waa haysaa, hor u gal marka abaay aragtidaada iyo ra'yigaada.
Ha. Okay. Horta khudbadii Farmaajo maanta waxaa iiga baxay wax badan. Aad iyo aad ayaan ugu bogay, ma fahamtay? Aniga waxa aan kasoo jeedaa gobolka Banaadir, laakiin waxa aan taageersanahay khudbadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa garta.
Horta waa taas. Midda kale, tan labaad, wixii khudbada Farmaajo iiga baxay waan kuu sheegay maaho.
Maxaa kaaga baxay de Farmaajo waxa uu soo qabtay 3 sano ee barka Xasan Cali Kheyre joogay inuu dowladdaasi wax qabatay buu sheegay.
Haa.
Dowladdaasina Xasan Cali Kheyre ayaa hormuud ka ahaa.
Exact. Ha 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 ha.
Wixii ay qabatay uu sheegay.
Taas been maaha.
Wax uu hadda ballan qaaday inuu horeyaa loo soconayo aan ahayn horaa loo socon doono, isbeddelka socda hore usii socon doono aan ahayn ma hayno.
Taas been.
Marka waxa adiga aad ku jeclaato soo jiidatay, aniga qodob meel uu ka macaan yahay, qodob uu ka macaan yahay maan arag, laakiin waxaa ii soo baxday keliya inuu qirsan yahay.
Ha. Waxa aan ku jeclaadan kuu sheegayaa. Waxa aan ku jeclaadan kuu sheegaa.
Meesha oo hilibka macaan uga yaallo ii sheeg aan dhadhaminay.
Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed haa, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, wadanka labada nin oo adduunka indhahooda na tusay waa iyaga horta kow. Ma fahamtay? Anigu kalama reebaayo, laba jaanisaan wataa. Waa midkayga koowaad oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda xukunka in lagu soo celiyey iyo tan labaad oo Xasan Cali Kheyre eh. Waxaanan ku doortay labadoodaba waxqabadkooda ayaan ka arkay. Ma fahamtay? Haa, insha Allah haddii Ilaahay ka
Labadii caawa is haysa, labadaa tartamaysa, adaan ku weydiina, labadaa tartamaysa, nina wuxuu ninkii shaqada hayay oo wixii markay asaga meeshii uu baneeyey shaqadii joogsatay waaye, nina nin meesha sii jooga waaye oo ninka kala bixiyey dhegeyso oo meesha ka eryada waaye, waxna ma qaban oo wixii waxay galeenba wixii loo sheego la yidhi Farmaajow haddii aanu meeshaan aan ku kala tagno isgoys halisa ayaad ku socotaa, waddadaana wadda Soomaali u horseedaysa burbur, dhaqaala burbur, dagaal sokeeye, dadku kala irdhooba, kala shaki, wixii soo tixnaay oo meesha ka baxa ummadoon naga hor timaada ayaa waddadaas ayaad ku socotaa, ka joog ayaa Xasan Cali Kheyre yidhi.
haa haa sax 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 Wayna dhaceen.
Haddaanan aadan ka joogayna waa kaaga degay, waa looga degay meesha.
Inta wayna dhaceen. Sax sax.
Farmaajo ayaa ku haray. Marka caawa inuu Farmaajo sheegto waxa Xasan Cali Kheyre uu qabtay ayaa meesha yaal. Xasanna wuxuu leeyahay shaqada ninka hayana waa aniga, waxaana ballan qaadaa intaasoo qodobo ayuu meesha soo istaagay shalay uu keensaday ilaa 10 qodob, haddii aan fuli waayo mid ka midana Soomaali u imaan maayo.
Hadda adiga Xasan Cali Kheyre meesha kuma soo qorin, moogtahay adiga.
Marka waxaan kaa rabaa, ma ninkii shaqada qabtay baa shaqadii sheegan kara, mase nin Xasanaan magacaabay darteed anaa Xasan idiin keeno idin baray ayaan kusoo shaqo tegaa oo aan kula daarana maraq miyaad leedahay?
Haa, maraqa la iskula daarahayo, dhegeyso.
Waa garta, maqaa iskula daara waa kaa yeelay Ka soco, waa kaa yeelay, waxaan gudbayna qodobka labaad.
Soomaali Soomaalida marka iskula daaratay, dhegeyso.
Waa kaa yeelay, waa kaa yeelay, ka soco qodobka labaad gudbayna, waqtigaan ahay.
Maxamed dhegeyso, maya, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Warkii anigan waa kaa sugaya, adina iga sug.
Haye.
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahay madaxweynihii waddanka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyrena wuxuu ahaa prime ministerki. Shaqada ninka saxiixayay oo wax walba fiicnaan iyo xumaan saxiixayay wuxuu ahaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii hogaamiyaha ka ahay oo shaqada, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso.
Raalaw joog marka, ii taagano meesha, meesha ii taagano. Ii taagan. Wuxuu yidhi aniga ra'iisul wasaaraha fursadan siiyo yidhi, asiga u madax baneeyey, shaqadiisiina waa ka soo baxiyey, shaqo wanaagsan u qabtay. Dhegeyso, asaaba qiraba, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha qiraba. Xasan Cali Kheyraa shaqada ninka dhegeyso.
Anaga marka labadaas nin waa soo tijaabinay. Aniga maanta Xasan Cali Kheyre markii la dhaho, marka la dhaho in qabiil ahaan ani Xasan Cali Kheyre i xigo oo walaalkay ah, laakiin waxaan jeclaaday 4ta sano oo soo socota ninkan in loogu daro, ma fahamtay? Oo uu asaga hoggaanka sidii noogu sii hayo inta ay madaxweyne cusub kale.
Adiga weli qabiilaad ka hadlay, qabiil aniga waa ka gudubnay, qarnimaan ka hadlaynaa, wax oo qarnimaan ka hadlay, qabiilaad ka hadlay, aniga qabiil shaqa kuma lihin.
War qabiil wax ka gudbaayo male, baarlamaankiyaa maalin walba isku dilaya qabiil.
Su'aashaan rabaa waxay tahay aan ku weydiina waxay tahay, ma qof waxaysan lahayn oysan qaban miyaa lagu abaalmarinaa?
Saaxib dhegeyso, aniga dhegeyso, war ani warkeyga dhegeyso, waryaha warkeyga dhegeyso. Qabiil wax ka gudbo meeshaan ma jiraan. Adduunka dhan, Soomaaliya dhan qabiilay ku dhisan tahay. Baarlamaanka gobol kasta waxaa laga soo gudbay waa qabiil.
Maya, aragtida markaa cabirays, aragtida qabiil aad ku cabirays inaad wax qaran la yidhi inaad ka hadasho maaha.
Mii fahamtay?
Qarannimo Maxamed Cabdullahi waa ninkana baray Soomaaliya, baray in qabiilka asoo madaxweynaha uu isticmaalo.
Maya, aragtideyda aniga qaranaan ka hadlo haya.
Fiiri, taariikh xun oo madow ayaa dadka Soomaaliya laga baray. Xasan Sheekh weligiis kuraas Ceeldheer laga soo doorto muusan ku dhegin. Yaa qofta runtaa laga sheegaa. Xasan Sheekh Jowhar wax laga soo doorto farqa ma gashaan, anaa ma ul oran, laakiin qaranka Soomaaliyeed inuu u burburi gaaro gada kuraastii laga soo doorto ilaa la keeno niman aad u moodo inay mooryaan yihiin, inay isqarxinayaan u diyaaro baarlamaanka dhexdiisa kalaha tii dhacdaa waa la arki doonaa, dhegay faray ayay ka dhici doonta. Ninkii lahaa inta ka soo qaaday Galbahaarey Villa Soomaaliya noo soo gelshay, Villa Hargeysa noo soo geliyey, ma shacab iyo dad iyo dal ayuu xeeray? Adaan ku weydiiyey abaayo, ma waxaad leedahay ninkaasaan rabaa inaan soo cesho? Garashadaadu iyo aqligaada waxay ku gaarsiisan yahay.
Aboo Xasan Sheekh markaa adigaba soo ceshato, aniga maxaa ii diiday inaan Farmaajo soo cesho?
War Xasan Sheekhan soo celaa kuma naani. Xasan Sheekh Soomaaliya ninka ugu dambiyada badan uu ka mid yahay.
Xasan Sheekh dhegeyso, horta midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa, ha isla barbar dhigin, ha isla barbar dhigin.
Xasan Sheekhna kuma naani.
Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma isla barbar ahaa? Adigaan iskale raadiyahaaga iyo idaacaddaada haddaa rabto waa iga bixin kartaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo islama barbar ahaa, because Xasan Sheekh waa ninka dhulka Soomaaliya dhan oo hantidii dowladda ee wada gatay oo jeebka ku shubtay oo dadkii dhacay oo mariyo madoobey.
Okay, dad la dilo ukaad marka, fiiri, ukaad marka, halkaas ii taaganow, halkaas ii taaganow, adaan kugu celinaa su'aasha, adaan kugu celinaa.
Maxamed Cabdullaahi waxba kaama dhicin. Maxamed Cabdullaahi waxba kaama dhicin, yahay dhegeyso, adaa kugu celinaa warkeyga, horta iga dhamee warka, hadalka i dhegeyso.
Waa kugu raacsana, waa kugu raacsana, maya, waa kugu raacsana, laakiin dad la dilo iyo dhul la booba tee daran? Dad la dilo iyo dhul la booba tee daran?
Dadkana waa diliyey 19 xildhibaan oo asaga dilay ninkaan Xasan Sheekh Maxamuud aan leedahay. Kuwaas ma aha dad, ma aha iyo inta ku-xigeenadii dad ma aha kuwaas.
Ma hubtaa inuu dilay Xasan Sheekh? Farmaajo waa la ogyahay inuu dilay, laakiin kan inuu dilo ma hubtaa?
Kuwaas buushimay ahaayeen.
Xasan Sheekh anigu waxbuu dilay ma aaminsan aniga.
Adiga kan ma hubtaa inuu dilay? Waa wada sheegasho.
Kan waaba waaba waxuba diido garsoorka iyo cadaaladii waa hor istaaga.
Kan inuu dilo ma hubtaa? Waa madaxweyne asagaa ka weliye amra asagaa ka ahay, madaxweyne asagaa waddanka markaas ka ahay, kana madaxweyne asaga ka ahay.
Marka waxaad leedahay dilkan asna waa geys, Ilaahay yaa yaqaan, laakiin waxaan uun is leeyahay Xasan Sheekh dil.
Dilka labadoodaba waa geysteen, dhegayso. Nin oo wax aan geysanin ma laha. Gacan ku dhiiglayaasha waa sii kala gacan ku dhiiglayaasha waa sii kala gacan dhiiglaysan yihiin, ma fahamtay? Boob, dhac, hanti la boobo Xasan Sheekh Maxamuuda ugu badnaay. Gabdho la safriye Xasan Sheekh Maxamuud, ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabdho sarfiye?
War ilmo wiilaloo safriyey, gabdhihii wiilashaa ka daranba.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharafta.
Kanuu 500 oo gabdhood uu safriyey, kanu wuxuu safriyey 8000 oo wiilaa meelay ku dambeeyaan jaani iyo cirib ay dhigeen. Aduu kaala sheeg, ii sheeg cawda meelasha jiraan wiilashaas. Wiilaan adeer ahaa ku jira, ii sheeg adi meelay jiraan, ii sheeg caawa wiilka adeerka oo hay meel kuma hayo. Ana hadda kuu sheega meel uu caawa jaani cirib dhigay.
Anigaba laban eedo ahaa ku jirto, anigaba laba eedo ahaa ku jirto, ma fahamtay?
Haye, laba ay dowtaa ku jira caawa.
Wiilashaas
Marka ma ii sheegi kartaa yaad u qabsee? Marka ii sheeg waaye Farmaajo qaaday godob kow geeya
Eritreyayna joogaan, Eritreyayna joogaan. Allah aan ka cabsano, Allah aan ka cabsano.
marka aaw ii sheeg. Mala hadasha wiilasha?
Dhegeyso, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel ma wada.
Haddaan wacaha wiilasha mala hadashaa? Haddaan wacaha wiilasha mala hadashaa? Lambarkood ma ii sii kartaa aan wiilka weydiistay?
Haa, waa la hadlaa, waa la hadlaa. Eritreyna joogaan, ma fahamtay?
Xaggee joogaan? Xaggee joogaan wiilashaas?
Eritrea joogaan, Eritrea meel baadiye ay joogaan.
Eritrea ma nabad qabaan? Walaahi qadka marka TV barnaamijkiisu caawa naga dhamaadaan bal waci doonaaba.
Haa, waa nabad qabaan. Markii iigu dambeysay aniga shalay iyo maanta lama hadlin.
Waad mahadsantahay, wax fiican ii sheegtaba.
Dhegeysa aboo,
Haddii wiilkayga aan helayo waa ii fiican tahay, aad aad mahadsan tahay.
waa anaa kugu xiriirinayo, taleefonkaygana hadda wuu soo galay, ma fahamtay?
Allah Ciise guulayso, lambarkaada waa haysta, waa mahadsan tahay.
Taas horta meeshaas ku qabso, ma fahamtay?
Haye, haye,
Nimankaasna niman tababar loo qaaday ahaayeen, nin tababar loo qaaday iyo nin booyisnimo loo qaaday difarnay kala yihiin aboo.
ii wad sheekada. Haye,
Gabar Soomaaliyeed weligeed booyis lagama dhigin.
ii wad, boolis looma qaadan, ii wad sheekada, waxaa loo qaadan aqaanaa, ii wad.
Waa kuwada arrintan kuu sheega abuu, dhegayso.
Aye.
Adi qabiilkana waa diidan tahay, qabiilkana waa igu wadaay warkayga. Dhegayso walaalkay.
Iyo qabiilka ma waani Qabiilku maya, waa la sheegi karaa, laakiin qabiilku inaa adiga qabiil ahaan u hadasho maaha mogta.
Xasan Waxaa tiri haa qalbi dhagax dhiibis dhiiggiisa yaa beeneeyey? Haa, qalbi dhagax dhiiggiisana asagaa Xasan Sheekh Maxamuudaa beeneeyey.
Aa baneeyey baneeyey Waa kuu raacsanaa taas.
Oo diiday. Aa baneeyey, aa baneeyey, aa baneeyey.
Sax. Sax May, taas waa kuu raacsanaa.
Ma fahamtay? Wuxuu u baneeyay
Taariikhda bay kama aadishay, hadda waa toosan tahay, hadda waa toosan tahay.
Good. Good. Marka adiga aniga waa farmaajaysanahay, laakiin balan B aan haystaa adiga laakiin
Walaalay, haddaaba weli farmaajeysan tahay, waaba ayaan daran taaba, sababtoo ah fiiri, adiga waxaad ku dhegan tahay neef dhiiggiisi mar hor dhintay.
waa farmaajo waa farmaajaysana abuu.
Fiiri, neef dhintay mar hore, 3 2 sano ka hor dhintay, aad nac aad dhiig ka raadina, shilintii dhiig ka raadinaysa neef 2 sano ka hor baktiyey aad tahay.
Haa. Haa.
Shilintu waa ka fuqdaa, waa garatahay.
Haa.
Maadan garan ninkaan inuu waqtigiisa dhamaado soo noqonayn. Maxaa ugu dhegan tahay? Warkiis waa dhamaaday.
Maya, horta waxaan Ilaahay ka baryaa, ilaahay waxaan ka baryaa ninkii khayrka ku jiro oo Soomaali wadi karo oo nabad noo keeni karo oo qurbaan ku daalnay, waa daalanahay, ilaahay igu og, waa daalanahay aniga, laakiin dhibka maanta Soomaaliya oo dhan haysto kaa aniga haysto keliya uma fiirinaayo.
Ilaahay hanoo keeno, aamiin.
Ilaahay subxaana qaadirka qof walba oo dhulkan ilmo ku hayo oo nolol ku arkay wuu daalan yahay, sida marka saraax kaaga hadla aboow. Laakiin ilaahay subxaana qaadirka mid fiican oo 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 ya
Maya abayo, anigu hadda 10 ka 10 iyo ka badanaan ku dhalay Yurub. Ilmahaygan ilmay sii dhaleen, ma fahamtay? Marka dhibku macnaha dhibba meel kasta dhib waa yaalaa, ama Yurub joog ama Afrika joog, meel walba dhibku waa yaalaa, waase kala daran yahay.
Haa.
Ha yeeshee in dalkaadu nabad noqdaahe, macnaha mar walba ama dalka joog ama dibad joog, kor waxaa xanuun iyo laxbaa ku waaya.
Waa kala daran.
Waddanka inuu nabad noo noqdo waxaan jecelnahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa. Hoggaan la'aana dalkan ku dhacday.
Sax sax. Ilaaha nooga dhigo.
Farmaajana waa sheegay hoggaan la'aana waddanka ku dhacday, sababtoo asigaaba hoggaan aan ahayn.
Been ma aha.
Marka hoggaan fiican oo daahir oo dalkan beelaha noo keeno.
Been ma aha. Hoggaan la'aana waddanka ku dhacday. Farmaajona qalad waa leeyahay, dhegeyso warkeyga, dhegeyso. Farmaajona qalad waa leeyahay. Aniga farmaajaan rabaa ilaa ma taagni, laakiin waxaan taagan
Waayahay, Farmaajo arki maysid, maca salaama, kaas soo noqon maaye. Waa mahadsantahay, Allah ku dhowr, waa mahadsantahay. Barnaamijkeeni caawas kusoo taxnaa, runtii dad badanaa qadka ku jira ilaa hadda barnaamijka isku daya inay soo galaan, laakiin waxaan isku dayaa maadaama ay ka dhiman tahay 3 daqiiqo inaan hal daqiiqo kamida ka qaybgalayaasha caawa dhinta lambarka soo garaacaya inaan hal qof oo kamid aan siiyo jaanis. Shiinaan siinaa halka daqiiqo u dambeysa, shiinaan siinaa insha Allah. Waana ku celshay, raali noqda, maadaama Shiina uu yahay inta badan dadka ku xiran TV-ga. Shiine, mar walba waxaad nasiib u yeelataa daqiiqadaha u dambeeya inaad soo gasho. 2 daqiiqa haysataa, 2 daqiiqo waxaad dhihi lahayd barnaamijka waa la socotaa insha Allah, hore u gal.
Saaxiib, aad iyo aad baa ula socdaa adiga iyo dhegeystayaasha ummadda.
U sheeg dadka meeshaa joogto, Shiina, meeshaa joogto u sheeg, horena ka gal insha Allah. 2 daqiiqa ku hartay TV-ga si aan barnaamijka usoo gabagabayno saacaddii barka haye.
Aniga saaxiib dhammaantiin waan islaamaya. Waxaan joogaa magaalada Qardho. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu xirahay, waana dhegeysanayay. Maanta khudbaddii madaxweynaha waan dhegeystay. Waxa iiga muuqanaysay dee wixii aan hore ugu naqaanay. Waxaan leenahay dee Soomaaliya waxaan rajaynaynaa maalinka Axadda baarlamaanka Soomaaliyeed inay gartaan qofka dalka hogaamin kara, dhibaatada iyo silica iyo waxa uu soo maray iyo ummaddu waxay tabanayso ka saari kara. Isla maalinta Axadda, maalinta Axadda ku xigta oo Talaadadana dalku uu yeesho meel loogu hagaago iyo cid lagala xisaabtamo iyo cid ummadda Soomaaliya masiirkeeda ku aamin.
Alle Shiine, dhallinyaraa tahay, ma jeceshahay inaad bal masaajidada xataa imaamada markaad caawa masaajidka tagto berri dalka loo duceeyo in dalka Ilaahay mid kheyr qaba Ilaahay waafajiyo? Soo kuma fiicna? Aniga kulley tabeen barnaamijkaasaan rabnaa inaan qabano, in dalka dadka Soomaaliyeed loo duceeyo, in hogaamiye dalkan samata bixiyo, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee musharaxiinta ee xildhibaanada in Ilaahay ku aadiyo oon u wada duceeyno. Wax fiican soo maaha? Maadaama inta badan aan dhihi jirnay Ilaah naga bixi kan, laakiin aan dhihi jirnay Ilaah mid kheyr qaba noo keen.
Saacad
Soo inaan wada duceysana ma fiicna?
Saacad ducadu waxa weeye caawi waa Jimce. Inta daawanaysa ama dhegeysanaysa waxaan ka codsanayaa inay ummadda Soomaaliyeed faatixada usoo maraan, in qalbada lagu wada qabto, masaajid kasta inta beri tegaysa inay ducayso. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cid jahaysa oo marxaladda maanta lagu jiro in ku jiro marxaladda maanta cid ka gudbin kadha oo leadership wanaagsan oo mid khayra oo dalka iyo diinta iyo dalkaba anfaca, oo aan ummadda Soomaaliyeed aan u dhiibin cadow oo sida spare party oo kaleeto ama loo furo. Xaaladdan hadda marayna adna u warhaysa, anna u warhaya, inta dhegeysanaysana u warhaysa. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynayaa khayr iyo barako mid ay ku jidho ummadda Soomaaliyeedna. Saasaan leeyahay, intaa un baan ku shukubay.
Alla ciise, maasha Allah, guulayso brother, aad waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna qaybtiisa koowaad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliya meel bay joogaan, Ilahay waxaan ka barin Ilaahay waafajiyo in dalka ay u duceeyaan, Isla markaasna hogaamiye caadila oo dalkan samata bixi inay Ilahay dalka ku keeno. Wasalaamu calaykum. Oo salaada jimcaha berri dadku dalka meelihiisa qaybihiisa kala duwan loogu duceeyo dalka. Waa anoo Axmed Idaacadda, isla markaasna barnaamijka idiin soo gudbiyey, idiin soo tabiyey, halkaan kaga soo gudbinay waa waddanka Norway, magaalada Fredrikstad oo stationkeen xarunta weyn. Waxaan leenahay habeen habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.